Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda tahay 1da bisha 12aad 2025, waxaan halkaan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad ee Forex Soomaaliya. Buuggan waxaa qoray Cabdiweli Macalimo. Goobta waa Muqdisho. Magacaygu Cabdullahi Xasan Nuur, anigaa diyaariyay codka. Fadlan sii faafi, mahadsanid, kuna soo dhawaada buugga.
Qawaaniinta suuqa sarifka lacagaha qalaad. Wax walba oo aad uga baahan tahay. Forex Soomaali. Qawaaniinta suuqa sarifka lacagaha qalaad. Wax walba oo aad uga baahan tahay suuqa sarifka lacagaha qalaad. Buugaan waxaa qoray Cabdiweli Cali Moalimu. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Tusmada buugga mahadnaq horudhac. Digniin. Taariikhda lacagta. Sarifka lacagaha online-ka ah, sariflayaasha suuqa, bangiyada khaaska loo leeyahay, 26 bangiyada dhexe ee dowladaha, ganacsato iyo sharikaad. Hanti maamulayaal iyo maalqabeeno, shacabka intiisa kale, dulaalka suuqa, broker, 3138 taxliilinta suuqa, 3942 taxliilinta asaasiga ah ee suuqa, taxliilinta farsamo ee suuqa, 46 shumacyada suuqa, candlesticks, 47 isbeddelka qiimaha, pips, 48 lacagta aad dhiganaysid, lot size, faa'iido iyo khasaaro, sagxad iyo saqaf, support and resistance, jiheeyaha suuqa, trendline, suuq jihaysan, trending market, soobsasho iyo iska iibin, buy and sell, barta laga galo, entry point, khasaaro iyo faa'iido lagu talogalay, stop loss and take profit, 5455 sida loo fuliyo sarifka, luuqadda suuqa, 60 sidee u samaysmaa shumac suuqu, 62 shumac aan lagu kala adkayn, 65 shamaca doji, 65 shumacyada isliqa, engulfing candles, 68 xidig subxeed, morning star, 69 xidiga qorax dhaca, the evening star, 70 dube burus, hammer, 71 xidiga dula, xidiga toogashada, 72 shumacyada isdhalay, the harami pattern, 73 shumacyada tartama, the tweezers, 74 iskulaab istaraatiiji, 76 soo furo xariiqaha taagan, labada xariiqood sawiro, 78 iskulaabka ilaasho, 79 xaqiijimo kale oo dheeriya, 80 bidix free, 84 xakamaynta khasaarada, 85 lacagta aad ku bilaabaysid, 86 89 khasaaro tafaariiqeed, intee sarif ayaad isku mar furi kartaa, 91 khasaaro intee leeg ayaa caadi ah, 92 waa maxay sababtaadu? Qorshe ganacsi. Mahadnaq. Dhammaystirka iyo soo ifbaxa buugan waxay ku suurta gashay idanka Eebe iyo garab istaaga hagarlaaneed ee dhammaan dadka ku xiran barteena Hayaan Academy. Taageerada iyo ducadiina niyadda ah ayay ku suurta gashay in buuggan hortiina yaal uu noqdo dhaxalkii ay intifaacsan lahayeen Soomaalida boqolaal sano kadib imaan doonta. Mahadnaq gaar ah waxaa mutaystay dhalinyarada igala qayb qaadatay diyaarinta, naqshadaynta, tifatirka iyo turxaan bixinta buugga oo aan magacyadooda ka xusi karo: Maxamed Xuseen Sacid, Cabdifitaax Cabdulaahi Maal, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, Isxaaq Nageeye Faarax, Burhan Kilwe Ciise, Caydiid Cabdixakiin Ismaaciil, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan, Maxamed Yaasiin Cabdisamad. Mahadnaq diiran waxaa mudan dhammaan akhristayaasha ku xiran macluumaadka aan baraha bulshada idinkula wadaago. Hadalladiina dhiirigelinta ah waa shidaalka ugu weyn ee aan u baahnaa si aan ugu dhiirado qorista iyo daabicista buuggan iyo kuwii ka horreeyey ee aan qoray. 6 Horudhac. Suuqa sarifka lacagaha qalaad waa xirfad caalami ah 00 ay maalin walba bangiyada iyo maalgashadayaasha shirkadaha leh iyo kuwa shacabka ahiba ay isku beddelaan lacagaha kala duwan ee dalalku ay leeyihiin. Waxa ay iska iibiyaan lacagaha markaas qiimahoodu sareeyo balse laga yaabo in uu hoos u dhaco. Sidoo kalena waxay soo iibsadaan lacagaha qiimahoodu uu markaas hooseeyo balse la rajaynayo in uu kor u kaco, si ay hadhow usii iibiyaan marka lacagtii qiimaha yar lagu soo iibsaday ay suuqa ka yeelato qiimo ka sareeya kii ay kusoo iibsadeen. Deetana kala beddelkaas lacageed ayay khidmad ka faa'idaan. Suuqa sarifka lacagaha qalaadi waa fursad labo afarka saac ee maalin iyo habeen furan, shanta maalmood ee shaqada. Dhaqdhaqaaqa ugu horeeya ee suuqu waxa uu soo bilowdaa saqdhexe habeenka Isniintu soo galayso, waxa uuna xirmaa fiid hore habeenka Jimcuhu sii baxayo, Sabtiduna soo galayso. Sariflayaasha suuqan ka shaqaysta oo idil waxa ay ku shaqeeyaan hab online ah. Si uu qofku suuqan qayb uga noqdo wuxuu baahan yahay kombiyuutar, moobil iyo internet. Hawshan oo idil waxa ay ka dhex socoto waa shabakada internetka. Ma jiraan dad si toos ah inta ay u kulmaan lacagaha toddoba kala bedelaya, ha yeeshee maalgashiga iyo maamulida lacagtaada kuli waxa ay ka dhex dhacayaan waa internetka dhexdiisa. Berigii hore suuqan sarifka keliya waxaa ka shaqaysan karay dowladaha iyo bangiyada, hase ahaatee kadib markii internetka iyo kombiyuutaradu ay soo baxeen ayaan fursad u helnay in dadka caadiga ah ay sidoo kale suuqan qayb ka noqdaan. Tiknoolajiyada iyo internetku waxa ay dulaalka suuqa ee loo yaqaan broker ay u fududeeyeen in shacabka aniga iyo adiga oo kale ah aan suuqan ka dhex shaqaysan karno inaga oo brokerka sii dhex marayna. Dulaalku waxa uu si jumlo ah usoo iibsaday lacagihii layku bedeli lahaa, deedna waxa uu inoo ogolaaday in aan isaga dhexdiisa si tafaariiq ah uga sii kala gadano inaga oo brokerka koonto ka furanayna. Dulaalka iyo sida uu u shaqeeyo iyo wax walba oo ku saabsan gadaal ayaan kaga hadli doonaa. Suuqan sarifka lacagaha qalaad waa meel maalin walba lagu kala wareejiyo lacag ka badan 5 trilyan oo dollar. Sidaa daraadeed suuqaani waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dhaqaalaha dalalka lacagahoodu qiimaha ugu sarreeya joogaan, waxaana maalin kasta socda dagaal dhaqaale oo u dhexeeya dalalkaas, si uu dal walba u ilaashado in qiimaha sideed lacagtooda aysan hoos u dhicin, taasi oo keenaysa in ay si joogto ah ugu lug lahaadaan suuqan sarifka lacagaha maalin walba. In aad lacag dal leeyahay aad ku beddeshid dal kale lacagtiis waxay ku xiran tahay labadaas dal dhaqaalahooda iyo heerarka ay maalintaas kala joogaan.
Marka aad dal dhaqaalihiisu hooseeyo aad lacagtiisa soo iibsanaysid, waa in aad haysatid warbixin kugu filan oo kuu sheegaysa in dalkaas lacagtiisu ay qiimo ahaan siyaadi doonto. Dhanka kale, haddii aad dal lacagtiis iska iibinaysid, waa in aad og tahay warbixin kugu filan in dalkaas lacagtiisu qiimo dhacayo, adiga oo weli haysatana aysan kugu sii qiimo dhicin. Lacagaha ugu badan ee suuqan maalintii lagu kala bedelo waxaa ugu weyn lacagta dalka Maraykanka ee US dollar. Waxaa kale oo soo raaca ilaa 7 lacagood ee dalalka kala ah 2 Euro, Euro 3, Japan GB 4, Great Britain GB 5, Switzerland CHF 6, Australia AUD 7, Canada CAD 8, New Zealand NZD. Iyaguna saamaynta ugu weyn suuqan ku leh dagaalka ugu weyn sideedaas lacagood ayuu maalin walba dhex mara. 9 USD 2, EUR 3, GB 7 CAD. Lacagaha suuqa ugu waawey 4 GB 6, AUD 5, CHF. Marka aad noqotid sarifle suuqan ka dhex shaqeeya, waxa aad kala iibinaysaa isbeddelka qiimayaasha laba ka mid ah lacagaha aan kor kusoo xusay. Halkii kala bedel waa in uu dhexeeya laba lacagood. Si aad u fahamtid macnaha saxda ah ee halkan ku jira, bal aynu soo qaadano tusaale. Kasoo qaad in aad kasoo safartay dalka Maraykanka adiga oo wata lacagta doolarka dalkaas laga isticmaalo, deedna aad booqasho ku timid dalka Ingiriiska. Deetana aad lacagtii doolarka ahayd ku bedelatay 10 lacagta giniga istarliinka ee dalkaas laga isticmaalo. Markaas aad isbeddelka samaysanaysay, waxaa laga yaabaa in halka doolar uu u dhigmayay 15 lacagta Ingiriiska. Haddii aad 100 doolar sarifatid, waxaad haysataa 150 giniga istarliinka ah. Muddo yar kadib, adiga oo aan lacagtii isticmaalin ayaad isla Maraykan dib ugu soo laabatay, deedna waxaad ku khasbanaatay in aad lacagtii dib doolar ahaan ugu bedelatid. Hase ahaatee, intii aad soo socotay waxaa isbedelay qiimihii sarifka lacagta, deedna waxaa suurtagal ah in halkii dollar uu markaan u dhigmo 16 giniga istarlinka ah. 150 gini ee aad wadatay marka aad dib u sarifto, meeshii aad 100 doolar heli lahayd waxaad helaysaa 9375 doolar. Suuqa sarifka ee online-ka ah waa sheeko soo shabahda tusaalaha aan kor ku xusay. Waxa aad kala gadaysid waa laba lacagood oo laba dal leeyihiin, adiga oo aan midna booqan labadaas dal, balse isticmaalaya kombiyuutarkaaga, moobilkaaga iyo khadka internetka. Waxaa jira dulaal dhexdhexaad idiin ah adiga iyo suuqa oo loo yaqaan broker. Lacagaha aad kala wareejinaysid oo dhanna waxa ay ku dhex jiraan brokerka gudihiisa. Keliya koonto ayaad ka dhex furanaysaa, deedna adiga oo gurigaaga dhex jooga ayaad kala gadaysaa lacagaha hal hal dalalkaasi leeyihiin, adiga oo aan midna booqan ama aan lacagtooda gacanta ku qaban. Digniin: macluumaadka buugani uu kulansaday ujeedkoodu waa in aan ku baro kaagana warbixiyo xaqiiqada suuqa lacageed ee dunida ugu weyn ee lagu kala sarifto lacagaha qalaad. Buugga qorshihiisu maaha in uu adiga ku siiyo talooyin ku saabsan maalgashi ama sidii aad lacagtaada u maamuli lahayd, balse ujeedku waa in aad heshid warbixin iyo aqoon kugu filan si ay kuu anfacdo haddii aad go'aansatid in aad ka qayb noqotid suuqan, lacagtaadana aad ku maalgashatid. Ka hor inta aadan ku dhaqaaqin macluumaadka buugga ku xusan, isku day in aad talo iyo hagid ka dalbatid qofkaaga xeel dheer maalgashiga iyo macluumaadka ku saabsan sida lacagtaada loo maamulo. Sida ay u fududahay in suuqan lacag laga sameeyo si lamid ah ayay u fududahay in sidoo kalena lacag badan lagu khasaaro, waa haddii aadan ka fiirsan lacagaha aad la soo galaysid. Ma jirto qofka mas'uul ah khasaarahaaga oo aan adiga ahayn. Ka shaqaynta suuqa sarifku waa fursad wadata caqabadaheeda iyo mas'uuliyadaheeda, waana hal labo sababta ay lagama maarmaan u tahay in aad aqoon ahaan u diyaar garowdid ka hor int aadan wax tallaabo ah qaadin. Suuqan waxaa iyaguna dhankooda kaga jira dad malaayiin lacag ah haysta, dowlado iyo bangiyo sidoo kale balaayiin lacag ah lasoo shirtagaya. Aniga iyo adigu waxaynu ka nahay kooxda ugu yar ee suuqan qaybta ka ah. Sidoo kale waxaynu nahay kooxda ugu horeysa ee khasaari karta haddii suuqa jihadiisa xumaato. Faa'iidadii horay aad suuqa uga samaysay kuma ballanqaadayso faa'iidada aad mustaqbalka suuqa ka samayn kartid. Maalin walba weji gooni ah ayuu suuqu ku tusi doonaa. Iska ilaali in adiga oo ka fekeraya faa'iidooyinkii aad shalay aad samaysay in aad ku degdegtid go'aamo aad isleedahay mar kale ayaad sidii oo kale samayn karta. Si kasta oo aad xirfad u leedahay, suuqan maalin walba wuxuu kaa doonayaa barasho iyo macluumaad raadin maalintaa u gaar ah. Taariikhda lacagta. Inta aynaan ka hadlin sarif lacageed iyo ka shaqaynteed, waxaa lagama maarmaan ah in aan fahamno sida ay ku timid lacagtan laysku bedelayo. Suuqan sarifka ee casriga ah waxa uu salka ku hayaa oo uu kasoo farcamay aragti guun ah oo isaga wax badan ka horeysay. Dadku in ay lacagaha iyo wixii qiimo leh ay isku beddeshaan waxa ay kasoo bilaabmatay casrigii Baabiliyiinta, Roomaanka, Giriiga iyo Masaarida. Taariikhyahanadu waxa ay xusayaan in boqortooyooyinkaasi ay lacag ahaan u isticmaali jireen shilimaad ka samaysnaa dahab iyo qalin. Musaafiriin baayac mushtar ah ayay dhexdooda isku soo geli jireen, iyada oo koox walba ay soo rartaan lacagtii dhulkooda laga isticmaalayay. Deedna marka ay dhul kale oo aan koodii ahayn yimaadaan, lacagtoodii ayay ku beddelan jireen lacagta dhulkaas laga isticmaalo si ay ugu adeegtaan, deedna ay dhulkoodii ugu laabtaan. Boqolaal sano haddii ay dadku sidaas wax u kala wareegsan jireen, markii dambe waxaa mushkilad hal afar noqotay in la xamaalo culayska shilimaadkii dahabka iyo qalinka ahaa. Deedna waxay bilaabeen in halkii dahabka lasoo qaadi lahaa uu qofku soo qaato warqad shahaado ah oo dowlad arma boqortooyo dhulkaas ka jirtay ay soo saxiixday. Warqadaas oo caddaynaysa in dahab tiro intaas ah leeg uu meel heblaayo yaal, warqadaanina ay caddaynayso. Deedna qofkii uu wax ka iibsanayay uu warqadii shahaadada ahayd ku wareejiyo, kadibna uu qofkaasi dahabkii isagu la doonto isagoo warqadaas isticmaalaya. Warqadaas shahaadada ah ee dahabka damiinka ka ahayd ayay ka timi lacagta warqada ah ee aynu maanta isticmaalno.
Taariikhyahanadu way isku khilaafsan yihiin halkii ay markii u horreysay ka bilaabatay in warqad yar oo jeebka la gelin karo aan lacag ahaan u isticmaali karno, balse waxay isku raacsan yihiin lacagta warqadda ah in ay ku timi in ay damiin ka tahay dahab culus oo aan lasoo qaadi karin, safarna lala geli karin. Deedna halkii qofka musaafirka ahaa uu dahab lasoo safri lahaa ayuu warqadaas lasoo safrayaa, deedna uu qofka uu wax ka gadanayo uu warqadaas siinayo, kadibna qofkii uu warqadaas isna hadhow dahab ku bedelanayo. Bilowgii qarnigii 20 aad ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii koowaad ee adduunku ayay dowladihii iyo hal shan maamuladii dunideena casriga ah ka jiray oo idil waxay bilaabeen in ay lacago waraaq ah dhammaantood daabacdaan, deedna warqadaas qiimaheeda uu damiinka ahaado inta ay dahab ahaan u dhigmi karto. Aragtida noocaas ahna waxaa loo bixiyey aragtidii halbeega dahabka. Intaas kadibna baayac mushtarkii iyo dadkii ganacsatada ahaa marka ay dalal kale wax ka soo iibsanayaan waa in lacagtii dalkooda ay kala yimaadeen ku bedelaan lacagta dalkaas ay wax ka gadanayaan si ay badeecooyin iyo adeegyo uga iibsadaan dalkaas gudihiisa. Sidoo kale isla waqtiyadaas ayay bilaabeen inta badan bangiyadii caalamiga ahaa ee jiray in ay ogolaadaan aragtida halbeega dahabka oo ahayd in lacagaha dalalku ay samaysteen oo idil dahab lagu bedelan karo, lacag walbana qiimaheeda lagu jaangoyn doono inta ay dahab ahaan u dhiganto. Sannado badan ayay dunidu sidaas kusoo jirtay. Hase ahaatee dalalka oo ku kala duwanaa kaydka dahab ee ay haystaan ayaa waxa ay keentay kala fogaansho dhaqaale iyo sicir barar lacageed oo soo laalaabtay. Markaas kadib ayaa la hindisay nidaamkii la magac baxay nidaamkii Bretton Woods. 16 Nidaamkan Bretton Woods waxa uu ka dhashay shir ay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka kadib ay iskugu yimaadeen dalal ay ka mid ahaayeen USA, Canada, Australia, Jaban iyo inta badan dalalka ku yaal galbeedka Yurube. Shirkan oo qabsoomay Juli 1944kii ayaa waxa uu ka dhacay magaalo yar oo la yiraahdo Bretton Woods oo ku taal gobolka New Hampshire ee dalka Maraykanka. Qorshaha shirkani waxa uu ahaa kadib dagaal dunida oo idil saameeyey in la fariisiyo nidaamka dhaqaalaha adduunka ee caalamiga ah, dowladaha oo idilna ay sidaas dani ugu jirtay. Dowladaha kasoo qaybgalay shirkan ayaa hadafkoodu ahaa in ay isku raacaan waajibaadyo dhammaantood ka saaran ka hortagga dhaqaale burbur dambe oo yimaada. Shirkan oo labo labo maalmood socday ayaa lagu gaaray go'aamo waaweyn oo dhaqaalihii adduunka dhanka kale u jeediyey. Nuxurkii ugu weynaa ee shirkan ka dhashay wuxuu ahaa nidaamka Bretton Woods oo lagu bedelay nidaamkii ka horreeyey ee halbeega dahabka. Nidaamka Bretton Woods waxa uu ahaa in lacagta doolarka Maraykanka keliya ay ahaato lacagta lagu qiimeynayo inta ay dahab ahaan uga dhiganto, halka lacagaha kale ee adduunka oo idilna lagu qiimeynayo 17 inta ay doolar uga dhigmaan. Go'aankan waxaa sabab u ahaa in Maraykanku uu haystay kaydka dahabka ee adduunka ugu badan, dalalka kale ee dunida oo idilna aysan haysan dahab ku filan oo lacagahooda lagu qiimeeyo. Deedna halkaas lagu alifay in dal walba lacagtiisa uu ku qiimeeyo inta ay doolar uga dhiganto, deedna doolarkaas hadhow lagu qiimeeyo inta uu dahab uga dhigmo. Sidoo kale natiijooyinkii shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ahaa samayntii laba hay-adood oo muhiim u ahaa horumarinta dhaqaalaha caalamiga ah ee casrigeena. Hay-adahan ayaa loo sameeyey si looga kabsado haddii dal ay soo wajahdo dhaqaale burbur iyo sicir barar, iyadoo aan lacagta dalkaas qiimaheedu uusan dhulka gelin. Hay-adda koowaad ee shirkan lagu sameeyey waxay ahayd hay-adda lacagta adduunka ee loosoo gaabiyo IMF, International Monetary Fund. Ujeedka loo sameeyey IMF ayaa ahaa in ay lacag amaahiso dalalka dhaqaale xumidu soo wajahdo si uusan dalkaasi u daabicin lacag badan oo keeni karta sicir barar iyo dhaqaalahooda oo sii xumaada. Sidoo kale IMF qorshayaasha loo abuuray waxaa ka mid ahaa in ay fududeeyaan ganacsiga xuduudaha ka gudbaya ee ay dalalku dhexdooda adeegyo iyo badeecooyin kala wareegsanayeen. 18 Hay-adda labaad ee shirkan lagu sameeyeyna waxay ahayd Bangiga Adduunka ee iminka loo yaqaan World Bank, oo hadafka laga lahaa isagana uu ahaa in uu dalalka soo koraya ka caawiyo sidii ay ku horumarin lahaayeen dhaqaalahooda. Nidaamkii Bretton Woods waxa uu shaqaynayay ilaa sanadkii 1971kii, markaas oo dowladda Maraykanku ay joojisay in ay lacagta doolarka ah damiin uga dhigto dahab, maadaama kaydkii dahabka ahaa ee ay haysteen uu sii yaraaday. Madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaas Richard Nixon ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu ka baxay heshiiskii Bretton Woods, kadibna ay halkaas ka bilaabatay nidaamka maanta jira ee lacagta qiimaheedu heehaabayo. Nidaamka lacagta qiimaheedu heehaabayo waa nidaam macnihiisa lagu soo koobi karo in dal walba uu lacagtiisa isagu mas'uul ka yahay, mana jirto dahab ama wax kale oo lacagtaas qiimaheeda damiin ka ah. Dadku waxay ku khasbanaadeen in ay dowladahooda aaminaan lacagta uu bangiga dhexe ee dalkoodu daabacana ay lacag ahaan u aaminaan, iyaga oo aan dahab iyo wax kale toona aysan damiin ka ahayn. Oraahda ah nimaadka lacagta qiimaheedu heehaabayo waxaa loola jeedaa lacagtaani ma leh 19 qiimo cayiman oo aan isbedeli karin, qiimaheedu waa mid hawada iska heehaabaya, marna kor u kacaya marna hoos u dhacaya, iyada oo ay ku xiran tahay dalabka lacagtaas ay dunida inteeda kale ka haysato iyo in la heli karo lacagtaas marka loo baahdo. Ee mar walba oo lacag cayiman baahideedu badato qiimaheeda ayaa qaali noqda, dhanka kalena marka ay lacagtaasi noqoto mid mar walba la heli karo oo meel walba iska taal qiimaheeda ayaa hoos u dhaca. Arrintan ayaa keentay suuqa in sarifka lacagaha qalaad uu xamaasad cusub yeesho. Maadaama ay lacagaha qiimahoodii uu noqday mid hawada iska heehaabaya, waxa ay fursad u noqotay in sariflayaashu ay si hoose ula socdaan dhaqaalaha dalalka ay lacagahooda rabaan in ay isku sarifaan, deetana lacagda leeyahay ay sii odorosi karaan in qiimaheedu hoos u dhacayo ama uu kor u kacayo. Haddii ay arkaan dal lacagtiisu qiimo beelayso, waxay samaynayaan in ay lacagtaas iska iibiyaan, dhanka kalena marka ay arkaan lacag qiimaheedu kacayo ay soo iibsadaan. Wakhtiga aan buuggan qorayo weli lacagta warqadda ah ayaa dunida ugu awood badan. Way jirtaa dabcan in kaararka bangiyadu bixiyaan ay yareeyeen in 20 lacag badan oo kaash ah ay dadku gacmaha ku qaataan. Ha yeeshee beddelkeedii qof walba waxa uu koonto ku samaystay bangiga dhexdiisa, deedna waxa uu jeebka ku sitaa kaar yar oo bangigaasi bixiyey oo ay ugu jiraan tirooyin u matalaya lacagta uu koontadiisa bangiga ku haysto, islamarkaana uu kaarkaas meel walba kaga adeegan karo.
Inkastoo lacagtii warqadda ahayd oo tirooyin iyo kaarar loo bedelay ay jirto welina ay awood leedahay, balse waxaa dhow wakhtigii ay tiknoolajiyada casriga ah ay meesha ka saari lahayd gebi ahaanba lacagtaas warqadda ah ee ay dowladuhu daabacaan, beddelkeedana ay geli doonto lacag digital ah oo kombiyuutar iyo tiknoolajiyad lagu sameeyey, dowlad iyo bangi toona uusan daabacin. Lacagahan casriga ah ee loo yaqaan cryptocurrency, cryptocurrency, waxa ay soo ifbaxday sanadkii 2009-kii, markaas oo ay dunida horumartay la tacaalaysay dhaqaale burburkii ugu xumaa ee wakhtigeena casriga ah ay dunidu aragtay. Lacagtii ugu horreysay ee noocaan ah ee soo baxda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bitcoin, taasi oo markii ugu horreysay si furan dunida loogu sii daayey sanadkii 2009-kii. Hase ahaatee, hal eberkii sano ee ka dambeysay waxaa la sameeyey ku dhowaad 4000 oo kale lacago cryptocurrency ah. 2.1 Lacagta digitalka ah waxa ugu weyn ay uga duwan tahay lacagtii warqadda ahayd ayaa ah in aysan cidina maamulin, halka lacagta warqadda ah ay dowladda iyo bangiga daabacay ay maamulayeen. Lacagtan cryptocurrency-ga ah waxaa lagu sameeyey barnaamij kombiyuutareed loo yaqaan cryptography, waxaana fududeeyey in lacagtan la samayn karo tiknoolaji casri ah oo magaceeda loo yaqaan blockchain. Blockchain waa udub dhexaadka sababta u ah in kacdoonkan lacageed uu bilowdo, waxa uuna meesha ka saaray gacantii saddexaad ee ku dhex jirtay markasta 002 qof ay lacag isweydaarsanayaan. Tusaale ahaan, haddii aan adiga hadda lacag kuusoo diro, waxaa khasab ah lacagtaas aan kuusoo diray in ay gacan saddexaad og tahay, gacantaas saddexaad oo ah bangiga aan isticmaalayo oo hadhow laga heli karo xogtii kala wareejiska dhaqdhaqaaqaas lacageed. Hase ahaatee, marka aan aniga iyo adiga isku dirno lacag digital ah sida Bitcoin ama kuwa kale ee la midka ah, xogtaas waxaa keydinaya blockchain oo ah tiknoolaji dadka oo dhan ka dhexaysa, dowlad ama bangitoona uusan wax ka bedeli karin, xogtii uu qabtayna aan laga bedelin karin sidii ay ahayd. Xasuusnow, sababta ugu weyn ee gacanta saddexaad keenaysa ayaa ahayd 2.2 in aysan labadan qof is aamini karin oo gacanta saddexaad ay ahaan lahayd meeshii hadhow kala saari lahayd haddii khilaaf yimaado. Hase ahaatee, markaan xog walba waxay ku jirtaa blockchain. Dowladaha iyo bangiyadu waxay sanado badan iyagu maamulayeen oo sidii ay doonaan ka yeelayeen lacagta iyo qiimaheeda, balse sida hadda adduunku ku socdo waxay u muuqataa in markii u horreysay ay shacab, dowlad iyo bangi ay u sinaan doonaan lacagta iyo isbeddelka qiimaheedaba. Waxaase xusid mudan sida lacagta aan kor kusoo xusnay ee qiimaheedu hehaabo si la mid ah in ay lacagtan digitalka ah iyadana uu qiimaheedu hawada hejaabo. 2014-kii ayaa markii ugu horreysay adduunku bilaabeen in ay Bitcoin u aqbalaan lacag wax lagu iibsan karo. Intii ka dambaysayna bil walba dalal cusub iyo shirkada cusub ayaa aqbalayay in Bitcoin ay tahay nidaam lacageed oo wax lagu kala bedelan karo. Ha yeeshee, si la mid ah lacagta warqadaha ah ee dowladuhu daabacaan ayay lacagtan digitaalka ah iyana qiimaheedu u dhexeeya mid kor iyo hoos u socda oo hawo dhexe hehaabaya. Ujeedka aan taariikhdan oo dhan usoo marnay ayaa ah in aan ku fahamsiiyo labada nooc ee lacageed ee 2.3 aan kala sarifi kano iyo mid walba sida ay ku timi iyo heerarkii ay soo martay. Ilaa halkan haddii aad soo gaartayna, waxaad fahamsan tahay in lacagaha maanta adduunka ka jira, mid warqad ah oo dowladdu daabacdo bangiyadana ku xaraysan iyo mid tirooyin kombiyuutareed lagu sameeyey oo tiknoolaji ku salaysan, mid ay ahaataba waxaad ogaatay in lacagahaas wax lagu kala bedelan karo. Qumaheeduna ay hawada hehaabayso, markii baahida loo qabo ay badato uu qiimaheedu kor u kacayo, marka baahida loo qabo ay yaraatana uu qiimaheedu hoos u dhacayo. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Dadka ka shaqeeya suuqan sarifka lacagaha qalaad waxa ay xirfad ahaan u barteen sida lacagahaas qiimahooda loola socdo, si mar walba oo lacagta qiimaheedu liito aad usoo iibsatid, deedna hadhow lacagtaas oo qiimaheedu sareeyo aad isaga sii iibisid. Si aad u fahamtid sarifka suuqa lacagaha qalaad iyo nidaamka uu u shaqeeyo, waxaa lagama maarmaan ah in aad fahamtid nidaamka hadda looga shaqeeyo suuqan, sida uu ku yimi, meesha uu kasoo bilowday, kooxaha ka shaqaysta iyo sidii aan aniga iyo adiga oo shacab ah aan suuqan baaxadda intaa leeg leh aan ka mid noqoshadiisa fursad ugu helnay. 2.4 Sarifka lacagaha online-ka ah. Sida aan kor kusoo xusnay, kadib markii adduunku usoo gudbay nidaamka lacagta qiimaheedu heehaabayo ayaa waxaa bilaabmay in dowladaha sida ay hal kala dhaqaale badan yihiin iyo sida bangiyadooda u kala baaxad weyn yihiin ay ugu kala tartamaan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen lacagta qiimaheedu uusan xadidnayn ee saaka meeshii ay joogtay meel aad uga fog ay galabta gaari karto. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay dunidu gashay dagaal dhaqaale oo ay bangiyada waaweyni hoggaanka u hayaan. Waxaa bilaabatay in bangiyadu ay si ku talogal ah dal lacagtiis hoos ugu ridaan, mid kalena kor ugu qaadaan, iyaga oo doonaya in ay faa'iido ka dhex sameeyaan kala sarifka lacagtaas marka ay hoos u dhacayso iyo marka ay mid kale kor u kacayso. Bangiyadu waa halka ay ku kaydsan tahay lacagta ugu badan ee dal walba gudihiis taal. Shacabka lacagtoodii bangiga ayay taal. Taas ayaa u sahashay in bangiyadu ay suuqa ugu kala saameyn weynaadaan sida ay u kala xajmi weyn yihiin. Waxaa soo baxay dad xirfadlayaal ah oo suuqa iyo sida looga shaqeeya bartay, kuwaas 0 0 u shaqaynayay bangiyada khaaska loo leeyahay, 2.5 hay-adaha dhaqaale, bangiyada dawliga ah, shirkadaha iyo shakhsiyaadka hantida badan haysatay, kuwaas oo bilaabay in ay maalgashi ku sameeyaan fursadaan dhaqaale ee adduunka kusoo biirtay. Sidaas ayuuna ku bilowday suuga sarifka lacagaha qalaad ee aynu maanta inagu qaybta ka nahay. Ha yeeshee, wakhtigaas uu bilowga ahaa shacabku qayb kama noqon karin, maadaama ay khasab ahayd in suuqan uu keliya qayb ka noqon karo koox ama qof malaayiin doolar haysta. Sariflayaasha suuqa bangiyada khaaska loo leeyahay. Suuqa sarifka lacagaha qalaad waa suuqa maaliyadeed ee dunida ugu weyn, kaasi oo maalintii la kala wareejiyo lacag ka badan 5 trilyan oo doolar. Lacagaha intaas leeg faa'iidada ugu badan iyo khasaaraha ugu badan waxay kala gaarta madaxya weynta suuqa oo ay hoggaanku u hayaan bangiyada noocyadooda kala duwan. Waxaa jira bangiyo gaar loo leeyahay oo iyagu dhexdooda kala sarifta lacagaha, kuwaas oo loo yaqaan bangiyada suuqa sameeya.
Waxa ay haystaan kayd lacageed oo ay kusoo iibsan karaan lacag uu dal leeyahay, islamarkaasna ay isla lacagtaas iyagu sii iibinayaan si qiimaha asalka ah ay kusoo iibsadeen iyo qiimaha ay iskaga sii iibinayaan ay dhexdooda faa'iido uga labo lix sameeyaan. Bangiyada noocaan ah waa kuwa aad ku aragtaan filmaanta suuqan iyo sarifkaba laga jilay ee lagu tusayo iyada oo boqolaal shaqaale ah oo hoolal waaweyn dhexdood maalin oo dhan taleefano ku hadlaya. Waxay daqiiqad walba la socdaan isbeddelka qiimayaasha lacagta si ay isbeddelka suuqa uga dhex faa'iidaystaan. Bangiyada dhexe ee dowladaha. Kooxda labaad ee suuqan saamaynta ugu badan ku leh waa bangiyada dhexe ee dowladuhu leeyihiin. Doorka uu bangiga dhexe suuqan ku leeyahay waxa ay ku xiran tahay dowladdaas dhaqaale ahaan meesha ay adduunka ka joogto iyo kaydka lacageed ee bangigooda dhexe ku kaydsan. Doorka ugu muhiimsan ee bangiga dhexe uu suuqa ku leeyahay ayaa ah in uu bangigu yahay meesha ay ku kaydsan tahay lacagtan qiimaheedu hawada hehaabayo ee ay sariflayaashu kala beddelayaan. Bangiga dhexe waxa uu suuqa ku yeelan karaa saameyn muuqata, maadaama uu awoodi karayo in uu suuqa lasoo galo lacagta kaydka ah ee gudihusa taal haddii uu dareemo in qumaha lacagta dalkooda hoos u dhacbaan uu kusoo socdo. Bangiga dhexe waxa uu samayn karaa in uu hal mar kor usoo qaado, isaga oo suuqa iyo sariflayaashaba saameyn weyn ku 2 7 yeelan kara. Hadafka ugu weyn ee ay suuqan ugu jiraana waa in ay xasiliyaan isbeddelka ku imaan kara lacagta dalkooda, maadaama qumaheeda hawada hehaabaya si fudud ay sariflayaasha kale u saameyn karaan. Sariflayaasha suuqan ka shaqaysta waxa ay si hoose ula socdaan dhaqdhaqaaqa bangiga dhexe iyo warbixinada ay soo saaraan madaxda bangiga dhexe, sababtoo ah hadal uu madaxa bangiga dhexe yiraahdo keliya ayaa go'aamin karta dhaqdhaqaaqa ay samayn karaan sariflayaasha suuqa ku jira. Tusaale ahaan, madaxda bangiga dhexe ayaa saxaafadda ka hadli kara iyaga oo sheegaya in lacagta dalkaas hoos usii socota ayna damacsan yihiin in ay kor usoo kiciyaan. Hadalkaas dartiis ayaa waxaa dhici karta in waaxaha kale ee suuqa qaybta ka ah ay go'aamo degdeg ah qaataan, iyadoo laga yaabo in hadalka bangiga dhexe uu ahaa mid siyaasadaysan oo uusan waxba sameeyeen. Ganacsato iyo sharikaad. Suuqan saacadii balaayiinta doolar lagula kala wareego waxaa sidoo kale qayb muhiim ah ka ah ganacsatada iyo sharikaadka hantida haysata. Kooxdaani iyagu waxa ay suuqa usoo galaan fursad ganacsi ahaan, waxa ay lasoo bareeraan hantidooda khaaska ah iyaga oo fahamsan in ay faa'iido ballaaran labo sideed heli karaan, sidoo kalena khasaaro baan ay la kulmi karaan. Inta badan waxa ay adeegsadaan shaqaale u tababaran xirfadda akhrinta xaaladda suuqa farsamo ahaan. Waxa ay sidoo kale go'aamadooda ku saleeyaan in ay la socdaan wararka iyo warbixinada ka soo baxa bangiyada khaaska ah iyo bangiyada dhexe ee dowladaha suuqa saamaynta badan ugu leh. Sharikaadka waaweyn ee dhaqaalaha haysta waxa ay si joogto ah u maalgashadaan suuqa sarifka lacagaha qalaad, waxa ayna qayb libaax leh ka qaataan hadba suuqu dhanka uu u jihaysanayo. Waxa ay shaqaalaysiiyaan xirfadleyda ugu haysta cilmiga suuqan. Waxay sidoo kale maalgashadaan tiknoolajiyado iyo barnaamijyo kombiyuutareed ka caawiya akhrinta suuqa iyo gaarista go'aamo ay ku faa'idi karaan. Hanti maamulayaal iyo maalqabeeno. Sidoo kale waxaa suuqan qayb weyn ka ah shakhsiyaad iyagu samaysta shirkado ay khaas u leeyihiin oo doonaya in ay dadka shakhsiyaadka ah ee hantida haysta in ay lacagtooda ugu shaqeeyaan, iyaga oo ku maalgelinaya suuqa sarifka lacagaha qalaad. Hanti maamulayaashu waxa ay suuqa lasoo galaan lacag aysan iyagu lahayn oo ay kasoo ururiyaan shacabka doonaya in ay faa'iido helaan 2 9, balse aan suuqan aqoon u lahayn. Marmarka qaarna waxa ay lacago ugu shaqeeyaan dowladaha qaybtood iyo xataa bangiyada qaybtood. Qof walba oo shacab ah iskama noqon karo kooxdan. Waxay u baahan tahay in shuruudo dowladeed la buuxiyo. Sidoo kale waxa ay u baahan tahay in qofku uu ku dhaqmo shuruudaha u degan hay-adaha sarifka iyo lacagaha dalkaas sharciyada u dejiya. Tusaale caan ah oo kooxdan ka mid ah waa nin oday ah oo la yidhaahdo George Soros oo lagu naanayso ninkii jebiyey bangiga England. George waxa uu lahaa shirkad ah kuwaas hanti maamulayaasha ah oo kaga shaqayn jiray suuqa sarifka lacagaha qalaad. Ninkani waxa uu caan ku noqday qiso caan baxday oo uu sanadkii 1992dii uu hal maalin sameeyey lacag gaaraysa $1 bilyan. Kadib markii uu kala sarifay lacagta giniga sterliinka ee Ingiriiska iyo lacagtii wakhtigaas uu Jarmalku isticmaali jiray, kala wareejiska labadaas lacagoodna uu ka dhex sameeyey faa'iido gaaraysa $1 bilyan. Shacabka intiisa kale. Kooxda ugu tabarta yar ee suuqan qaybta ka ah waa shacabka aniga iyo adiga oo kale ah oo aynu 3 0 suuqaanba fursad u helnay kadib markii internetka iyo tiknolojiyadu ay fududeeyeen in ay soo baxaan dulaaliin internetka dhexdiisa ka shaqaysta oo noqday buundo isku xira shacabka jeeb yaraha ah iyo madaxweynta kale ee ka shaqeysata suuqa lacageed ee adduunka ugu weyn. Dulaalka suuqan inoo fududaynaya ee loo yaqaan brokerka isagu waxa ay tuuba ugu jirtaa kaydadka lacageed ee bangiyada khaaska loo leeyahay iyo bangiyada dhexe ee dowladaha. Deedna waxa ay inoo sameeyeen baro internetka dhexdiisa ah oo aynu moobilkeena ama kombiyuutar aynu ka geli karno, halkaas oo ay inoo soo geliyeen lacagihu dalalka oo ay iyagu si jumlo ah usoo gateen, deedna aynu inagu bartaas dhexdeeda kusii kala gadgadayno iyaga oo tafaariiq ahaan inooga siinaya lacag ka badan tii ay jumlo ahaan ugu gateen si ay faa'iido uga dhex sameeyaan. Dulaalka suuqa, broker. Dulaalku waa waaxda saddexaad ee u dhexaysa suuqa sarifka iyo sariflayaasha sida shakhsiga ah uga shaqaysta iyaga oo aan bangi iyo shirkad toona ka saddex hal tirsanayn. Dulaalku waxa uu shacabka aniga iyo adiga oo kale ah u abuuray madal ay ku kala bedeli karaan xaddiga qiimaha lacagaha, kaasi oo daqiiqad walba isbedelaya. Internetka ayaa fududeeyey in dulaalka noocaan ah ay isticmaali karaan shacabku iyaga oo guryahooda jooga. Keliya waxa ay u baahan yihiin kombiyuutar, moobil iyo internet. Dulaalka waxa uu isagu haystaa qayb ka mid ah lacagaha ugu waaweyn ee maalin walba laysku sarifo. Marka uu qof shacab ah doonayo in uu laba lacagood isku sarifo, waa in ay lamaane laba laba ah isku raacaan. Marka aad lacagta doolarka Maraykanka ku sarifaysid lacagta Yurub, waxaad u akhrinaysaa lamaane ahaan adiga oo ugu yeeraya EURUSD, oo macanheedu yahay lacagta euro oo lagu sarifay lacagta USD. Lamaane walba oo laysku sarifayo lacag walba qiimo cayiman ayay suuqa ka joogtaa daqiiqadaas aad kala wareejinta samaynaysid. Waxa aadna rajaynaysaa in qiimahaasi uu kor ama hoos mid u bato si aad isbeddelka suuqa wax uga faa'idid.
Waxyaalaha uu suuqaani cajibka ku yahay ayaa ah lacagaha aad isku bedelaysid labada dhinacba waad u raac kartaa. Tusaale ahaan, haddii aad eurust iska iibinaysid, hoos ayaad u raacaysaa, haddiise aad soo iibsanaysid, kor ayaad usoo raacaysaa. Balse saddex labo dhinaca aad u raacday maahee dhinaciisa kale haddii ay aado, adiga ayaa khasaaraya. Waana sababta ay muhiimka u tahay in aad xirfad u leedahay suuqa ka hor inta aadan lacag run ah lasoo gelin. Haddaba dulaalku isagu waxa uu haystaa lacagaha suuqa ugu dhaqdhaqaaqa badan oo lamaanayaal iskula socda. Ha yeeshee qiimaha saxda ah ee ay lacag walba caadi dalkeeda uga joogto ayuu faa'iido yar dulsaaradaa, si lamid ah sida dukaanlahu uu badeecada uu jumlo ugu soo qaatay uu faa'iido ugu raadiyo marka uu tafaariiq kusii gadayo. Deedna qofka shacabka ah ee lacagahaas doonaya in uu isku bedelo ayuu khidmad yar oo faa'iido ah ka dhex raadinayaa. Khidmadaas ayaa waxaa luuqadda Ingiriisiga lagu yidhaahdaa spread. Tusaale ahaan, marka eurust qiimaheeda saxda ah ee layskugu bedelayo uu yahay 130010, balse dulaalka dhexdiisa ay ka joogto 130024, farqiga labadaas qiime u dhexeeya xisaab ahaan waxa uu noqonayaa 0.00014 oo noqonaysaa khidmad dhan 14 pips. Pip waa kelmad Ingiriis ah laga wado farqiga u dhexeeya inta ay lacagtu kor ama hoos u dhaqaaqday. Kor qiimaheeda ayaa batay, hoosna qiimaheeda ayaa hoos u dhacay. Pip iyo spread waxa ay ka mid yihiin laba kelmadood oo aad in badan maqli doontaan inta aad suuqa ka dhex saddex saddex shaqaynaysaan. Ha yeeshee khidmadaas spreadka ah keliya dulaalku kaama faa'iidayo ee sidoo kale waxaa jirta lacag kiro ah ay qaybtood dadka ka qaadaan. Lacagtaas ayaa iyana Ingiriis ahaan loo yaqaan commission, oo macnaheedu yahay mar walba oo aad laba lacagood isku sariftid waxa uu kaa qaadi doonaa lacag commission ah oo uu kaaga kiraynayo in aad dulaalkiisa dhexdiisa ku shaqaysanaysid. Waxyaalaha kale ee aan dulaalka ku xulano waxaa ka mid ah khidmada kabista ah ee afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo leverage. Khidmadaani maaha lacag dayn ama deeq ah ee uu dulaalku adiga toos kuu siinayo ee waa adeega kuu sahlaya in aad ka shaqaysan kartid suuq ay ku jiraan kooxo balaayiin iyo malaayiin lacag ah haysta. Maaha lacag aad la bixi kartid ama haddii aad khasaartid uu dulaalku kaa gudanayo ee waa khidmad lacagtaadii yarayd ee aad suuqa lasoo gashay awood u siinaysa in ay ka qayb qaadan karto sarifyada waaweyn ee suuqa laga fulinayo. Dulaaladu way ku kala duwan yihiin habka ay dadka ula dhaqmaan. Qayb ayaa keliya kaa qaadaya khidmada u dhexaysa lacagta qiimaheedii asalka ahayd iyo inta ay dulsaarteen oo ah spreadka, halka ay dulaalada qaybtoodna keliya kaa qaadaf lacagta kirada ah ee ku fuulaysa mar walba aad saddex afar lacageed samaysid ee loo yaqaan komisyoonka. Sidoo kale waxaa jira dulaal labadaba kaa qaadaya. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Ha yeeshee waxaa jira nidaam saddexaad oo dulaaladu ay dadka lacag kaga qaadaan oo qofka muslimka ah xaaraam ku ah, taasi oo ah in marka aad laba lacagood isku sariftid deedna adiga oo aan sarifkaas xirin uu habeen dhex galo, waxaa jirta lacag ribo ah oo uu dulaalku ku saarsanayo. Lacagtaas ayaa Ingiriisi ahaan loo yaqaan swap. Ha yeeshee qof walba oo muslim ah wuu fahamsan yahay in uusan isticmaali karin dulaal lacagta swapka ah dadka ka qaada. Marka hore ee aad dulaalka koonto ka furanaysid, waxa ugu horreeya aad ka eegaysid ayaa ah in uusan swap lahayn. Qofka shacabka ah way adag tahay in uu dulaal walba iska aamino ilaa in uu haysto sharciyad iyo shahaado caddaynaya in uu yahay dulaal rasmi ah oo dowlad iyo hay'ad dhaqaale ay waraaq caddayn ah siiyeen. Qodobkan sida kii swapka oo kale waa muhiim in aad dulaal kasta iska eegtid halka uu sharciyad ka haysto ka hor inta aadan koonto ka furan. Isku day in aad internetka cilmi baaris kooban ka samaysid ka hor inta aadan dulaal furan. Ka fiiri bartooda internetka waxa ay ku qorteen, deedna fiiri baraha kale ee internetka dhexdiisa aad saddex shan ka heli kartid waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin dulaalkaas si aad uga fiirsatid go'aankaaga. Inta badan dulaal walba waxa uu leeyahay koonto tijaabo ah oo lacag aan run ahayn aad ka dhex furan kartid. Koontada caynkan ah ayaa Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa demo. Waa muhiim in aad koonto demo ah ka furatid dulaalka aad xiisaynaysid ka hor inta aadan lacag run ah ku bilaabin si aad u eegtid farqiga ay suuqa dhex gashtaan, spread, iyo sidoo kale in ay sarif walba ku dul saartaan kiro badan, commission, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in ay leeyihiin lacagta habeen dhaxa la dulsaaro ee ribada ah, swap. Dulaalada suuqan ka shaqeeya guud ahaan waxaa loo kala saari karaa dulaal isagu suuqa samaysta iyo dulaal aan suuqa waxba ka ogeyn oo dhexdhexaad ka ah. Dadka shacabka ah ee aniga iyo adiga oo kale ah waxaa mar walba u fiican in ay ku shaqaystaan dulaal suuqa dhexdhexaad ka ah. Dulaalku isagu suuqa samaysta ayaa afka Ingiriiska waxaa loogu yeeraa dealing desk ama market makers. Qaladka ugu weyn ee ay macaamiishiisu ka cabanayaana waa in isla dulaalka dhexdiisa sarifka ku samaynaysid uu lacag aad hoos u raacday uu adigii kaa hor yimaado, uu isaguna lacagtii kor usoo raaco. Taasina waxay saddex lix keeni kartaa in aad mar walba suuqi ku khasaarto, dulaalkuna uu faa'iido. Dulaalka suuqa dhexdhexaadka ka ahi waa kaas lidkiisa oo marka aad sarif gashid fulintaadu toos ayay u furmaysaa iyadoo uusan qof kale go'aan ka gaarin. Faa'iido iyo khasaaro waxa ay ku dhammaan doontana dulaalku saamayn kuma yeelan karo. Haddii akhrintaadii suuqa ay saxnayd, sarifkaasina dhankii aad u filaysay uu aado, dulaalku waxba kama bedeli karo. Dulaalka noocaan ah ayaa waxaa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa straight through pricing, STP, oo macnaheedu yahay in uu dulaalku uu sarifkaas toos suuqa u gelinayo isaga oo isticmaalaya nidaam loo yaqaan Electronic Communication Network, ECN, oo macnaheedu yahay shabakad xiriir oo hab elektaroonig ah iskugu xiran. Brokerka ECN-ka ah waxa uu ku fiican yahay marka aad sarif kor ama hoos mid u gashid waxa uu toos kugu xirayaa suuqa. Ma jiri doono qof dulaalka ka shaqeeya oo meel fadhiya oo fariintaadu ay ismarayso si uu saamayn ugu yeesho. Ha yeeshee adiga iyo malaayiin ruux oo dhanka aad u raacday suuqa u raacay ayaa wada faa'idaya ama wada khasaaraya. Natiijaduna waxay ku xiran tahay in saddex toddoba akhrintaadii iyo taxliilintaadii suuga ee aad go'aanka ku qaadatay ay saxnayd. Taxliilinta suuqa inta aadan waxba dulaal furan waa in aad tagaanid sida suuqa dhaqdhaqaaqsa loo taxliiliyo adiga oo isticmaalaya baraha internetka dhexdiisa ah ee shaxanada suuqa iyo shaxdiisa laga akhriyo.
Marka aad qaadanaysid go'aan ah in aad laba lacagood isku sariftid, waa in aad taqaanid lacagahaas wadamadii laga lahaa xaaladaha ay dhaqaale ahaan ku sugan yihiin. Dal walba dalka uu ka dhaqaale fiican yahay lacagtiisu way ka awood weyn tahay dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo. Taxliilinta noocaan ah waxaa Ingiriis ahaan loo yaqaan fundamental analysis, oo macnaheedu yahay taxliilinta asaasiga ah ee suuqa, taasi oo aad kula soconaysid asaliyanba lacagtan dalkii laga lahaa xaalada uu ku jiro, si aad uga digtoonaatid saamaynta ay ku yeelan karto qiimaha lacagta ee hawada heehaabaysa ee aad adigu sariflaha ka tahay. Dhanka kale, waxaa jirta taxliilin farsameed suuqa lagu sameeyo oo afka Ingiriiska lagu yiraahdo technical analysis, oo macnaheedu yahay in aad si muuqata ula socon kartid dhaqdhaqaaq walba oo saddex sideed lasoo dhaafay ee uu suuqu sameeyey, si aad usii ogaatid dhinaca uu suuqu u dhaqaaqi karo, sababtoo ah suuqu wixii uu soo sameeyey ayuu mar walba dib u sameeyaa. Taxliilinta asaasiga ah ee suuqa. Taxliilinta asaasiga ah ee suuqu waa qodob muhiim ah oo sarifle walba oo suuqa ka shaqaysta uu ku qasban yahay inuu isha soo mariyo ka hor inta uusan wax tallaabo ah qaadin, sababtoo ah haddii aadan ogeyn dalalkii lacagtan lahaa, dhacdooyina iyo warbixinada maalintaas kasoo bixi kara, waxa ay kugu keeni kartaa in adiga oo sarifka dhexda kaga jira uu suuqu kula aado dhankii aad u raacday maahee dhanka kale. Haddaba, si aad iskaga ilaalisid khatar laga baaqsan karay, waa lagama maarmaan in aad wararka iska sii hubisid. Waa halkii ay Soomaalidu ka oran jireen, "War la helyaaba talo la hele." Wakhtigan casriga ah ee aynu noolnahay, tiknoolajiyadu waxa ay inoo sahashay in aan wax walba oo dunida daafaheeda ka dhacaya aan la soo socon karno inaga oo aan guryaheena dhaafin. Waxaa jira baro internetka dhexdiisa ah oo la booqan karo iyo barnaamijyo badan oo moobilka lagu shubto, kuwaas oo dhammaantood ku siinaya 39 wararka iyo warbixinada la filayo in ay suuqa saameeyaan. Keliya adiga shaqada ku taal waa in aad baartid wararka soo baxay, deedna aad fahamtid saamaynta dhaqaale ee ay dalkaas iyo lacagtiisaba ku yeelan karaan. Dadka suuqan ka shaqaysta meelaha ugu badan ee ay wararkan kala socdaa waxaa ka mid ah barta internetka ah ee magaceeda la yiraahdo forexfactory.com ee aan sawirkeeda hoos bogga xiga aan idinkula wadaagayo. Bartaas waxaad kala socon kartaa wararka suuqa ka soo baxaya iyo wakhtiyada ay soo baxayaan iyo saamaynta ay yeelan karaan inta ay leeg tahay. Fariimaha barta ku jira waxay leeyihiin calaamado lagu kala garanayo wararka iyo saameyntooda. Tusaale ahaan, warka saamaynta xooggan yeelan kara waxay ku calaamadeeyeen midab casaan ah, warka saamayn dhexdhexaad ah yeelan kara waxay ku calaamadeeyeen midab oranji ah, warka saamayn hooseysa yeelan karana waxay ku calaamadeeyeen midab jaale ah, ugu dambayna wararka aan wax saamayn ah yeelanayn waxay ku calaamadeeyeen midab madow khafiif ah. 40 dhacdooyinka suuqa saamayn kara ee wararku ka soo baxaan waxaa ka mid ah koritaanka dhaqaale ee dalkaas ku siyaada oo keeni karta in lacagtooda suuqa awood ka yeelato. Dhanka kale, waxay noqon kartaa warbixin ku saabsan sicir bararka oo siyaaday iyo dhaqaale xumi dalkaas soo wajahday oo keeni karta in lacagta dalkaasi ay suuqa qiimo hooseeyo ku yeelato. Bangiga dhexe ee dalkaas iyo warbixino ay madaxda bangiyadu soo saareen dhacdooyin kusoo siyaaday ayay wararku ku saabsanaan karaan. Waxay kale oo ay ku saabsanaan karaan shacabka dalkaas intooda shaqaysa iyo inta shaqo la'aanta ah iyo mushahaaraadka soo gala qof walba iyo saamaynta ay dhaqaalaha dalkaas ku yeelan karto. Waxay afar hal ahaataba, adiga shaqadaadu waa in aad ka hor inta aadan tallaabo qaadin aad taqaanid sida wararka iyo dhacdooyinka adduunka loo taxliiliyo. Si aad u akhrisid wararka, ku dhufo bashqadaha dhacda walba horteeda ka muuqata, deedna waxay kuu sheegaysaa xogtaas meesha laga soo xigtay, xogtu waxa ay ku saabsan tahay, saamaynta ay suuqu ku yeelan karto iyo sariflayaasha lacagtaas isha ku haya waxyaalaha la gudboon ee ay samayn karaan. Badanaa waxaa fiican in aad war walba iska sii akhrisid ka hor inta aadan suuqa soo gelin, si aad u sugtid in wararka waaweyn ay ku dhaafaan. Haddii kale, adiga oo sarifkii kuu furan yahay oo aad eurust kor u raacday oo aad faa'iido ku jirtid ayaa war ka soo baxay dartiis suuqii hoos kula aadi karaa. Deedna waxaa imaanaysaa inaad sarifkaas ku khasaartid. Sidaa darteed waa muhiim in aad la socotid warka soo bixi kara in uu saamayn weyn yeelan karo ka hor inta aadan tallaabo qaadin. Taxliilinta farsamo ee suuqa. Taxliilinta farsamaysan ee suuqa sarifka lacagaha qalaad waa nidaam ay sariflayaashu ku qiyaasaan jihada uu suuqu aadi karo, iyaga oo akhrinaya xogta kaydsan ee dhaqdhaqaaqii uu suuqu soo sameeyey. 42 sariflayaashii berigii hore suuqa ka shaqayn jiray waxay isticmaali jireen sawir gacmeedyo ay iyagu sawiraan, balse wakhtigeena casriga ah internetka ayaa wax walba fududeeyey. Waxaan awoodi karnaa 20 sano lasoo dhaafay xogtii dhaqdhaqaaqa suuqa in aan helno keliya anaga oo isticmaalayna baraha suuqa laga akhriyo ee internetka dhexdiisa ah. Sarifle walba oo suuqan xirfad ahaan u bartay, meesha ugu badan ee uu wakhtigiisa ku bixiyo waa akhrinta shaxanada suuqa ee xogtii lasoo dhaafay. Si aad xirfadle suuqan ku guulaysta u noqotid, waa lagama maarmaan in aad adigana baratid sida loo akhriyo xogta kaydsan ee suuqa, deedna go'aamadaada oo idin loogu saleeyo waxa aad arki kartid. Tusaalaha ugu caansan aan soo qaadan karo waa barta internetka ah ee loo yaqaan TradingView.com, oo ah halka ugu caansan ee ay sariflayaasha xirfadaan bartay maalin walba booqdaan si ay suuqa farsamo ahaan ugu taxliiliyaan. TradingView.com waa madal aad si bilaash ah koonto uga dhex furan kartid adiga oo gashanaya xogtaada khaaska ah, deedna aad samaysanaysid fure sireed aad keligaa kusoo geli kartid. Marka aad soo samaysatid ee aad gudaha usoo gudubtid, waxa aad imaanaysaa boggaan sawirka kore ka muuqda, deedna riix meesha aan kuu calaamadeeyey ee ay ku qoran tahay chart si aad u timaadid boggii wax lagu taxliilin lahaa. Boggaan kor ka muuqda waa meesha uu sarifle walba oo suuqan guul ka gaaraya uu maalin walba booqdo si uu ula socdo tallaabo walba oo uu suuqu qaadayo, deedna u go'aansado lacagaha maalintaas fursadu ka dhowdahay iyo wakhtiyada la kala sarifi karo, kor iyo hoos meeshii loo raaci lahaa iyo ilaa intii lagu jiri lahaa sarif walba. Waxaa jira 10 qodob oo halkan marka aad maraysid ay tahay in aad kala taqaanid si ay kuugu fududaato taxliilinta farsamaysan ee suuqa. Hal eberkaas qodob qayb ka mid ah gadaal waan ka faahfaahin doonaa, balse iyaga oo kooban marka hore aan ku siiyo.
4.5 Shumacyada suuqa, candlesticks. Shumacyadu suuqu waa calaamad lagu kala garto lacag cayiman, waqti cayiman in ay kor u socoto oo sariflayaashu ay 500 iibsanayaan ama in ay hoos socotay 00 ay sariflayaashu iska binayaan. Mar walba oo dadka lacagtaas soo iibsanaya ay ka bataan kuwa iska iibinaya, waxaa samaysmaya shumac kor u socda oo badanaa midabkiisa dadku ay cagaar ka dhigtaan. Dhanka kale, mar kasta oo sariflayaasha lacagtaas iska iibinaya ay ka bataan kuwa soo iibsanaya, waxaa samaymaya shumac hoos u socda oo badanaa ay dadku midabkiisa casaan ka dhigtaan. Halkii shumac wakhtiga uu soconayo adiga ayaa dooran kara, daqiiqad, saacad iyo maalin intii aad doontid ayaad ka dhigan kartaa. Mar walba aad wakhti dheer dooratid waa mar walba aad arki kartid dhaqdhaqaaq badan oo suuqu sameeyey wakhtiyadii lasoo dhaafay. 4.6 Isbeddelka qiimaha, pips. Pips waxaa laga wadaa isbeddelka qiimaha lacagta aad sarifaysid ku yimaada. Kor iyo hoos mid uu u dhacaba, lacag walba qiimaheedu waa mid aan jaangonayn oo hawada heehaabaya, daqiiqad walbana isbeddel ayaa ku imaan kara. Wax badan ayaad maqli doontaa kelmadan ah pips, sababtoo ah haddii aad suuq la iibsanayo aad kor u raacdid, waxa la xisaabsanayo waa inta pip ee aad kor uga qabatay sarifkaas. Haddii aad suuq la iska iibinayo aad hoos u raacdidna, waxa aad xisaabsanaysid waa inta pip ee aad hoos uga qabatay sarifkaas. Inta pip ee aad sarif walba ka qabatay waxaad ku xisaabsan kartaa calaamada mastarada ah ee aan sawirka koowaad ku xusay. Pipska aad qabatay waxaad kale oo ku garan kartaa farqiga u dhexeeya qiimaha sarifka lacagtaasi marayay markii aad suuqa soo gashay iyo markii aad ka baxday. Qiimaha lacagtana waxaad ka arki kartaa dhanka bidix ee shaashada. Lacagta 4.7 Lacagta aad dhiganaysid, lot size. Mar kasta oo aad sarif cusub galaysid, waxaa lagama maarmaan ah in aad siqmaysid inta lacagtaada ka midka ah ee aad ogashahay in aad halis gelisid, maadaama aan 100 la ogeyn sarifkaas aad gashay faa'iido keliya uu ku dhammaan karo. Sida sawirkan ka muuqata, marka aad fulinaysid kala sarifkii lacag aad soo taxliilisay, waa muhiim in aad dooratid lot size koontadaadu xamili karto. Ay faa'iido iyo khasaaro sarif walba aad gashid faa'iido ama khasaaro midka uu ku dhammaanayo waxa ay ku xiran tahay lot size kii aad sarifkaas la gashay oo lagu dhuftay inta pip ee uu suuqu dhaqaaqay. Haddii ay koontadaada dulaalka ay kuugu jirto 100, deedna aad gashay hal sarif adiga oo isticmaalaya 05 lacagtaada kuu taal ka mid ah, deedna uu suuqu 50 pip u dhaqaaqay dhankii aad u raacday, waxaad helaysaa 25 faa'iido ah. Balse haddii suuqu uu kula aado dhankii aad u raacday maahee dhanka kale, markaas adiga ayaa 25 khasaaraya.
وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Jiheeyaha suuqa, trendline. Xariiqda jihada suuga uu u socdo lagu cabirto ee sidaan gees geeska ah loo sawiro ayaa waxaa Ingiriis lagu trendlines yiraahdaa. Jiheeyaha suuqu waa xariiq ay sariflayaasha suuqu isticmaalaan in ay kula socdaan jihada uu suuqu u socdo, kor ama hoos, iyadoo ay xariiqda afka u saarayaan meelaha uu suuqu ka laabtay. Marka uu suuqu kor u socdo, xariiqda jiheeyaha ah waa in ay shumacyadu suuqu ka sarreeyaan oo mar walba ay kor u kacaan ee lasoo celiyo ay xariiqda ka laabtaan. Ha yeeshee, marka uu suuqu hoos u socdo waa lidkeeda oo waa in shumacyada suuqu ay xariiqda hoos ka xigaan. Mar walba oo suuqii hoos u socday kor loo soo celiyaba, waa in xariiqdu ay celisaa. In jihadii suuqu isbeddeshay waxaad ku garan kartaa marka xariiqdii suuqa celin lahayd lasoo jabsado oo suuqu dhinaca kale xariiqda ka maro.
ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترون
5.1 Soo iibsasho iyo iska iibin, buy and sell. Suuqa sarifka lacagaha qalaad waxyaalaha uu la khaaska yahay waxaa ka mid ah in lacag walba oo la kala sarifayo aad dhinaca doontid ka istaagi karid. Halkan ayay dadka qaybtood ku wareeraan, balse haddii aad horudhaca buugga soo akhrisay, waxaad garanaysaa in lamaane lacageed walba oo la israaciyey aad soo iibsan kartid, sidoo kalena iska bin kartid. Marka uu suuqu kor u socdo, fursad soo iibsasho ah raadinaysaa, adiga ayaad 00 faa'iidadaadu ku jirto inta pip ee aad kor u raacday. Sawirka sida ka muuqata ayaad dooran doontaa long position marka aad fursad kor u raacaysid. Kalabo afar dhanka kale, marka aad suuq hoos u socda aad fursad iska iibin ah ka heshid, sida sawirka ka muuqata ayaad soo dooranaysa meesha ay ku qoran tahay short position, adiga 00 ka faa'iidaysanaya inta pip ee suuqa uu hoos u sii soci karo. 5.2 Barta laga galo, entry point. Com timaadideedna aad fiirisid barta ay suuqa ka galeen, in wax badan laga soo tegay ama in weli suuqa uu halkii marayo, si aad go'aan saxan u qaadatid halkii aad fursad mar hore dhammaatay aad keligaa dhinac khaldan u raaci lahayd. 5.3 Khasaaro iyo faa'iido lagu talagalay, stop loss and take profit. Taxliilinta suuqa ujeedka laga leeyahay waa in aad ugu dambaynta qaadan kartid go'aan ah in aad suuqa kor ama hoos aad mid u raacdid, adiga oo ku xisaabtamaya guul iyo guuldaro mid walba in aad la kulmi kartid. Sida aan digniinta hore ee buugga kusoo xusay, suuqa sarifka lacagaha qalaad waa xirfad u baahan barasho iyo tababar. Sarif walba aad gashidna ma jirto hubanti kuu sheegaysa in uu ku dhammaan doono meeshii aad adigu filanaysay. Sidaa daraadeed waa lagama maarmaan in fursad walba inta aadan gelin ka hor aad sii xisaabsatid: haddii la khasaaro, intee khasaaro leeg ayaad ogoshahay? Haddii la faa'idana, intee faa'iido leeg ayaad u socotaa? Tow gorde meesh yeeshay entry point jooji bes. Marka aad fursad suuqa ka heshid, deedna aad go'aan ku gaartid in aad fursadaas sariftid, waxaad u baahan tahay in aad soo qaadatid tirooyinka dhanka midig ee shaashada kaaga soo muuqda, deedna aad moobilkaaga timaadid si aad sarifkii u fulisid, deedna aad natiijada u aragtid. 5.4 Sida loo fuliyo sarifka. Marka ahaanba aad usoo taxliilisid, deedna aad ku ganacdid fursad la sarifi karo in ay jirto, afad imaanaysaa moobilkaaga, deedna waxaad lasoo degaysaa barnaamij la yiraahdo MetaTrader 400, aad ka dhex galaysid koontadii aad dulalka ku lahayd si aad sarifkii moobilka dhexdiisa uga samaysid.
Haddii aad soo akhrisay cutubka aan kaga soo hadlay dulaalka iyo sida koontada looga furto, waxaad soo fahamtay in marka uu dulaalku ku aqbalo ee aad cadaymahaaga u dirto kadib uu ku sin doono koonto ku gaar ah oo aad suuqii kaga shaqaysan kartid. Koontadaas ayaad gelinaysaa IP kan aad la soo degtay. Marka aan safka kasoo dhex doorto lamaanaha Eurust kadib, warqadaas sawirka ka muuqata ayaa iisoo baxaysa. Deedna si aan sarifka u fuliyo waxaan dooranaya meesha u saraysa ee ay ku qoran tahay new order, oo macnaheedu yahay dalab cusub. Marka aad dalabka cusub dalbatid, warqada ku xigta ee soo baxaysa ayaad kusii cadaynaysaa nooca dalabkaaga oo faahfaahsan. 5 6 Warqadan xigta ee kuusoo baxda waxaad ku cadaynaysaa sarifkan inta lacagtaada ka mid ah ee dalabkan aad la gelaysid, faa'iidada aad u socotid iyo khasaaraha aad ogashahay, iyo kor ama hoos meesha aad sarifkan u raacaysid. Inta badan marka ay fursado sidan oo kale diyaar u tahay, tirooyinka aad TradingView kusoo diyaarsatay ayaad gelinaysaa. Deedna sida hoos ka muuqata ayaad iska iibin, sell, ama soo iibsasho, buy, midkii aad ku talogashay ku dhufanaysaa. Warqadan intaa kadib kuu muuqanaysa oo cadaynaysa in hal sarif uu ku furan yahay, adiga 00 iska iibinaya lamaanaha lacageed ee Eurust, islamarkaasna aad suuqa lasoo gashay lot size dhan 001 oo lacag ahaan u dhigmaysa 0.10 senti, taas oo macnaheedu yahay halkii pip uu suuqu dhaqaaqo in aad faa'iidayst ama khasaaraysid 0.10 senti oo lacagtaada ka mid ah. 5 7 Fursadaha qaybtood waxaa imaan doonta in aad suuqa ku gashid dalab aan weli wakhtigs la gaarin. Tusaale ahaan, taxliilintaadu waxay u badan tahay in suuqan uu hoos aadi doono oo uu ku haboon yahay in la iska iibiyo, sell, ha yeeshee welima uusan gaarin barta aad ka geli lahayd, entry point. Markaas oo kale, sida sawirkan ka muuqata, waxaad dalabkaaga ka bedelaysaa market execution 00, macnaheedu yahay suuqu meesha uu marayo iga geli, waxaadna ku bedelaysaa afarta dalab ee kale midka aad u socotid. Sell limit iyo buy limit waxaa laga wadaa suuq jihada uu u socdo maahee dhanka kale marka uu usoo jeesto meel cayiman aan calaamadsaday dalabka iga fur. Sell stop iyo buy stop iyana waxaa laga wadaa suuqa isla jihadaas uu ku socdo haddii uu kusii socdo meesha uu marayo meel kasii horeysa marka uu soo gaaro dalabka ifur. Keliya xasuusnow, dalabyada la balansado oo idil waxay kaa rabaan in aad meesha ay price ku qoran tahay aad gelidis tiradii lagu siiyey, entry point. La TD lima 5 8 Dalabkaagu marka uu furmo uma baahnid in aad suuqa maanta oo idil aad ilaalisid, sababtoo ah wase aad sii xisaabsatay natiijo walba oo imaan karta wixii aad khasaaro iyo faa'iido kaaga imaan lahaa. Sug oo u dulqaaqo in ay dalabyada oo idil ay la kulmaan mid ka mid ah faa'iidadii aad filaysay ama khasaarihii aad ogolayd. Marka hore, inta aadan wax sarif ah gelin, si fiican uga furso go'aanka aad suuqa ku galaysid. Sidoo kale ka furso dalab walba aad galaysid inta lacag aad isaga keliya ku khasaari kartid iyo guud ahaan dalabyada ku furan inta aad kuligood ku khasaari kartid. Kadib go'aan qaado adiga oo isweydiinaya: koontadayda lacagta iigu jirta ma ka godaa oo ma xamili karaa in aan intaas oo dalab ku wada khasaaro? Haddii marka hore aad sidaas u xisaabtantid, way kuu fududaan doontaa in aad si deganaan ah u shaqaysato, daqiiqad walbana aadan moobilka iyo kombiyuutarka dul fadhiyin. Dhib kuma jirto in aad mar ama laba ka war doontid dalabyadii kuu furnaa iyo meesha xaalku marayo, balse waxaa khalad ah in aad maanta dhan moobilka daawatid sidii in aad indhaha ku celin kartid meesha ay wax u socdaan. 5 9 Luuqadda suuqa. Xirfadan sarifka suuqa lacagaha qalaad waxay leedahay luuqad u khaas ah oo sariflayaasha ka shaqaysta ay ku qasban yihiin in ay fahmaan si ay ula socdaan macnayaasha ku jira dhaqdhaqaaqyada joogtada ah ee uu suuqu daqiiqad walba kor iyo hoos u dhaqaaqayo. Mar haddii aad halkan soo gaartay, buugga intiisa horena aad soo akhrisay, waxaad u diyaarsan tahay in aad fahamtid luuqadda uu suuqu ku hadlo, balse haddii aadan buugga intiisa hore soo akhrin, waxyaalaha aan halkan kaga hadlayo way kugu adkaan doontaa inay macno badan kuu sameeyaan. Marka aad waddan cusub usoo guurtid si aad dadka halkaas ku nool isku fahamtaan, waxaad ku qasban tahay in aad baratid luuqadda ay ku hadlaan. Sidaasi la mid ah, haddii aad doonaysid in aad noqotid xirfadle suuqan ka shaqaysta, waxaad ku qasban tahay in aad fahamtid luuqadda uu suuqu ku hadlo. Waxaa jira shaxano badan oo suuqa dhaqdhaqaaqiisa lagu fahmo, balse shaxan tusmeedka suuqa aan ku akhrin doono ee aan luuqad ahaanta u baranayno waa shaxan tusmeedka sida shumaca u samaysan ee loo yaqaan candlestick charts ee uu sameeyey sarifle caan ahaa oo u 60 dhashay dalka Jabaan, magaciisana la oran jiray Homma Munehisa. Haddii aad fahamtid shumacyada uu suuqu samaysto, sida ay ku samaysmaan, noocyada kala duwan ay u kala baxaan, waxaa kuu fududaan doonta in aad baratid luuqada suuqu kugula hadlayo, taasina waxay sahli doontaa in aad go'aamo saxan qaadatid. Shumacyada suuqu waxa ay matalayaan sawir dhammaystirana kaa siinayaan xaaladda dhabta ah ee ka socota suuqa ballaaran ee adiga oo gurigaaga jooga aad dhankaaga kaga jirtid. Waxay fikrad kaa siinayaan meesha aad dhiganaysid xariiqihii aan kasoo hadalnay ee sagxadda iyo saqafka suuqa looga dhigayay. Waxay kaloo kuu sheegayaan meesha la dhiganayo xariiqda kale ee suuqa jihaysa aan iyadana kor kaga soo hadlanay. Keli iyo koox intaba waad u taxliilin kartaa shumacyada uu suuqu samaysto, ha yeeshee waa in aad marka hore iyaga iyo magacyadooda iyo meelaha laga helo aad taqaanid si aad u fahamtid fariimaha kala duwan ay kuu sheegayaan, si aad u fahamtid sheekada markasta suuqa ka socota. 6 1 Sidee u samaysmaa shumac suuqu? Jirka shumaca, the body, hooska shumaca, wick shadow, meesha ugu saraysay uu shumaca gaaray, meesha uu shumaca ka furmay, meesha uu shumaca ku xirmay, meesha ugu hoosaysay uu. In aad baratid jihooyinka suuqu u socdo waxay ka bilaabataa in aad marka hore fahamtid shumac walba oo ay ishaadu qabanayso markii hore sida ayuu ku yimi. Waa in aad garan kartid kor ama hoos meesha uu asal ahaan kasoo bilowday. 6 2 Meesha ugu saraysay uu shumaca gaaray, meesha uu shumaca ku xirmay, meesha uu shumaca ka furmay, meesha ugu hoosaysay uu shumaca gaaray, jirka shumaca, the body, hooska shumaca, wick shadow. Haddii shumaca meesha uu ka xirmay ay ka sarayso halkii uu ka furmay, waxaad garanaysaa in shumacaasi ahaa shumac kor u socday, fariinta uu ku tusayana ay tahay in suuqaasi uu jihada kore u socdo. Dhanka kale, haddii shumaca meesha uu ka xirmay ay ka hoosayso meeshii uu ka furmay, waxay ka dhigan tahay in shumacaasi uu ahaa shumac hoos u socday oo kuu sheegaya fariin ah in suuqaasi uu jihada hoose kusii socdo.
Shumac walba qaybtiisa buuran ee midabka leh waxaa loo yaqaan jirka shumaca. Waa qaybta kuu sheegaysa in suuqa ay sariflayaal badani ku jiraan. Haddii aad aragtid shumac buuran oo jirkiisa buuxo, waxay muujinaysaa fariin ah in suuqa wakhtiga shumacaasi samaysmayo ay ku jiraan sariflayaal badan oo suuqaas ugu jira dhanka shumacaasi u socdo. Qaybta caatada ah ee shumaca waxaa loo yaqaan hooska shumaca, waxayna kuu sheegaysaa in shumaca uu wakhtigiisa weli socdo, balse aysan suuqa ku jirin sariflayaal lamaanahaas lacageed ugu jira dhankii uu markii hore shumaca u socday. Sidoo kale hooska caatada ah ee dheer waxa uu samaysmaa marka shumac ku bilowday in uu kor u socdo ay ka baxaan sariflayaashii kor u waday oo ay ka xoog bataan sariflayaal kale oo dhanka kale doonaya in ay 6-3 suuqa u kaxeeyaan. Shumacyada gaagaaban iyo kuwa dhaadheer farqiga u dhexeeya sidoo kale waxa uu dib ugu laabanayaa sariflayaasha marka uu shumacaasi samaysmayay suuqa ku jiray. Waxaad arki kartaa laba shumac oo isku jiho u socda, balse cabir ahaan aad u kala dheer. Sababtu waa in shumaca gaaban markii uu samaysmayey ay yarayd xamaasadda suuqa ka jirtay iyo sariflayaasha markaas joogay ee dalabkaas ku jiray, halka shumaca dheer uu la dheeraaday kadib markii ay badnaayeen sariflayaasha suuqa ku jiray wakhtiga uu shumacaas dheeri samaysmay. Hadda kadib inta aadan wax sarif ah gelin, isku day in aad marka hore si fiican u fiirfiirisid shumacyada u dambeeyey ee suuqu uu samaystay, dhanka ay u socdeen, dherarkooda inta uu leegyahay, jirkooda iyo hooskooda midka badan iyo xamaasadda suuqu dhinaca ay u badan tahay. Sidoo kale shumacyadu waxay isku raacaan naqshad ka samaysmata laba shumac iyo wax ka badan. Sida ay muhiimka u tahay in aad baratid shumacyada kala duwan iyo magacyadooda, si lamid ah ayay muhiim u tahay in aad baratid naqshadaha kala duwan ee shumacyadu isku raacaan iyo fariintooda. 6-4 shumac aan lagu kala adkayn, doji candlesticks. Shumaca noocaan ah waa mid samaysma marka awoodda suuqa aysan ku kala adkayn sariflayaasha lacagtaas iska iibinaya iyo kuwa soo iibsanaya. Waxa uuna shumacaani samaysmaa xaalad uusan suuqu lahayn jiho cayiman oo muuqata in uu suuqu u socdo. Meesha uu shumaca ku xirmaf, meesha uu shumaca ka furmay, meesha ugu saraysay uu shumaca gaaray, meesha ugu hoosaysay uu shumaca gaaray. Shumaca aan lagu kala adkayn waxaad mar walba ku aqoonsan kartaa in ay halkii uu ka furmay iyo halka uu ka xirmayo ay isku hal meel tahay, kor iyo hoosna ay ka xigaan hooskii dheeraa ee samaysmay intii ay isriixayeen sariflayaasha suuqa kor iyo hoos u kaxaynayay ee kala adkaan waayey. Shumaca caynkan ah badanaa waxa uu samaysmaa marka suuqa jihadiisu isbedeli doonto ee dhinacii loo waday la doonayo in laga leexiyo. Marka aad aragtid in suuqa uu samaysanayo shumacayda aan lagu kala adkayn, fariinta laga doonayo in aad fahamtid ayaa ah in aadan ku degdegin, balse aad isbeddel u diyaar garowdid. 6-5 shumaca aan lagu kala adkayn ayaa leh laba nooc oo aan ahayn midka aan kor idinku soo xusay, oo iyagu ka samaysma meelaha la dhigto xariiqihii sagxadda iyo saqafka suuqa u ahaa. Meesha uu shumaca ka furmay, meesha uu shumaca ku xirmay. Shumaca sidaan u samaysr loo yaqaan Gravestone Doji Line mid ka mid ah, waana shumacyada aan lagu kala adkaan. Sida sawirka sare ka muuqata, waa shumac isla meeshii uu ka furmay ku xirmay, balse samaysta sayn dheer ee kor u jeeda, taasi oo kuu sheegaysa in suuqa markii hore kor loo kaxeeyey oo jir buuxa uu yeeshay, deedna dib loo soo celiyey oo lagu xiray meeshii uu ka furmay. Dhagax qabri doji. Sida sawirka midigta ah ka shumacaan muuqata, waxaa suuqa laga helaa marka uu suuq kor u socday uu dhammaado oo la gaaray wakhtigii uu jihada bedelan lahaa. Fariinta la doonayo in aad fahamtaana ay tahay in aad isku diyaarisid in aad raadisid fursad aad lamaanahaas lacageed iskaga iibinaysid, maadaama uu suuqu hoos aadi doono. 6-6 waxaa jira naqshad saddexaad oo uu u samaysmo shumaca aan lagu kala adkaan. Nooca saddexaad ayaa iyana inoo sheegaysa fariin ah in suuga jihadiisu kala wareegayso. Shumacan ayaa Ingiriis ahaan waxaa loo yaqaan Dragonfly doji a. Meesha uu shumaca ku xirmay, meesha uu shumaca ka furmay. Sida sawirkan ka muuqata, shumacaani isla meeshii uu ka furmay ayuu inta kusoo laabtay ka xirmay, taasi oo kuu sheegaysa fariin ah in kooxdii suuqa hoos u waday laga awood roonaaday ayna dhowdahay wakhtigii jihada suuqu ay kor isku bedeli lahayd. Dragonfly ji xariiqdii sagxada ahayd sidan oo kale badanaa waxay ka dhacdaa meelaha suuqa horey looga celiyey xariiqda sagxada ahayd la dhigto. Xasuusno, mar walba oo suuqa uu cuskado xariiq sagxad kuu ah, waxay ka dhigan tahay in ay soo dhowdahay fursad suuqan kor loo kaxayn doono, waxaana kuu soo dhow fursad aad lacagtaas dalab kor u socda aad ku geli lahayd. 6-7 shumacyada isliqa, engulfing candles. Shumacyada naqshadan samaysma waa laba shumac oo isku xigsada, midka hore uu yaryahay, kan labaadina uu weyn yahay oo uu liqi karo kan hore haddii la dhex geliyo. Shumacyo hoos isku liqa, bearish engulfing. Shumacyo kor isku liqa, bullish engulfing. Naqshad laba shumac ah oo sidaan iskugu xigsada markaad ku aragtid suuq kor u socday halkiisa u saraysa ama suuq hoos u socday halkiisa u hoosaysa, waxaa la joogaa wakhtigii uu suuqaasi kala wareegi lahaa ee waa in aad ku baraarugtid isbeddelka kugu soo wajahan. Shumac hoos iskuliga, bearish engulfing, bullish candle. Tababar badan iyo ku celcelin kadib, shumac kor iskuliga ishaadu way iskala qabsan doontaa in aad shumacyadan maalin walba suuqa ku dhex aragtid, balse inta aad cusub tahay ka raadi meelaha suuqa horey looga celceliyey ee aad dhigan kartay xariiqihii jiifay ee sagxada iyo saqafka ahaa. Meelahaas ayuu mar walba suuqu ka kala wareegaa. 6-8 xidig subxeed, morning star. Naqshada shumacyada loo yaqaan xidig subxeedka waxaa samayn kara marka ay isku xigsadaan saddex shumac oo midka koowaad iyo kan saddexaadii ay dhaadheer yihiin, dhexdoodana uu ku jiro shumaca labaad oo jir ahaan iyo dherer ahaanba aad uga yar, waxaana badanaa laga helaa suuq hoos usoo socday marka uu kala wareegayo oo uu kor aadayo. Shumaca koowaad waa mid hoos u socday oo iska biyayaal badan oo suuqa hoos u waday ay suuqa hogaaminayeen, ha yeeshee shumaca ku xigay waxaa muuqda in ay weli suuqa iyagii wateen, balse awoodoodii ay soo yaraatay. Ugu dambayna waxaa ku xigsaday shumac dheer muujinaya 0 0 xamaasadii ay suuqa in la wareegeen iibsadayaal doonaya in ay suuqa kor u kaxeeyaan. Xidig subxe, morning star sagrad. Naqshadaha suuqa kala wareejiya oo idil badanaa waxaa laga helaa meelaha hoos iyo kor ku began ee la dhigto xariiqaha sagxadda iyo saqafka inoo ahaa. Mar walba aad shumac noocaan ah raadinaysid, ka fiiri meelaha ugu macquulsan ee sagxad ama saqaf la dhigi karo.
6 9 Xidiga qorax dhaca, The Evening Star. Shumacyada saddexda ah ee sameeya naqshadan loo yaqaan sidiga qorax dhaca ah ayaa iyagu kuu sheegaya farin ah in suuqii kor iibsanayay uu gaaray meel socday ee la sare oo uu ku khasban yahay in uu soo kala wareego una jihaysto hoos, ayna hoggaankiisa la wareegayaan sariflayaasha lacagtaas iska iibinaya. Shumaca koowaad waa mid buuxa oo kor socday oo ay sameeyeen sariflayaasha suuqa iibsanayay. Taasi waxay kuu sheegaysaa in suuqa uu kor usoo socday. Ha yeeshee shumaca labaad waxaad ka arkaysaa in awoodoodii ay daciiftay, balse maadaama shumaca labaad jirkiisa uu yaryahay, weli ma kala cadda in toos suuqa loogala wareegay, balse shumaca saddexaad ayaa ku tusaya in jihada suuqa ay gebi ahaanba is rogtay, sariflayaashii suuqa iska iibinayayna ay kala wareegeen kuwii iibsanayay, suuqii kor usoo socdayna hoos loo celin doono. Saqaf xidib qorax dhac, The Evening Star. Si aad u aragtid xidigan iyo naqshada uu ka samaysmo, ka raadi meelaha saqafka ah ee suuq kor u socday uu kasoo kala wareegi karo. 7 0 Dube burus hammer. Shumaca noocaan ah waxaa laga dhex helaa suuqa badiisu isbedeli rabto. Waxaa la arkaa shumacaan marka ay aad iskugu soo dhowaadaan meesha uu shumaca ka furmay, meesha uu ka xirmay iyo meeshii ugu sarraysay ee uu shumacu gaaray. Waxaa dhici karta suuq hoos u socday iyo mid kor u socdayba meesha ay kasoo kala wareegi karaan in shumacaan lagu arko. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Dhanka kore har shadow kuma leh, sayn dheer ayuu sida dubaha leeyahay. Meesha shumaca xirmay uu ku meesha uu shumaca ka furmay dube burus, The Hammer. Muhiimadda ugu weyn ee la doonayo in aad shumacaan ka fahamtid ayaa ah in sababta uu u samaysmay ay tahay in suuqii hoos u socday la wareejinayo kadib markii xamaasadii suuqa lagala warcegay sariflayaashii lacagtan iska iibinayay. Hooska dheer ee uu shumacu samaystay waxa uu muujinayaa in sariflayaasha suuqa kor u kaxayn lahaayeen ay ku khasbeen in uusan suuqu sagxada dhaafin oo kor loo kaxayn doono. 7 1 Xidiga dula, xidiga toogashada. Xidiga duula waa shumac lid ku ah kii ka horreeyey aan kasoo sheekaynay ee dubaha oo kale u samaysnaa. Sidii oo kale ayuu leeyahay jir gaaban iyo sayn dheer. Halka uu ka bilowday iyo halka uu ku xirmayna aad bay iskugu dhow yihiin. Waxa uuna isna inoo sheegaa in suuq kor loo waday lasoo kala wareejin doono oo uu hoos aadi karo. Sayn dheer ayuu leeyahay dhanka hoose, har shadow kuma leh meesha uu shumaca ka furmay. Meesha uu shumaca ku sawirakaan midiga xiga sida ka muuqata xidigta duusha waxay ka samaysmataa halka uu ku dhammaado suuq kor u socday. Sidoo kale waxay afka ku haysaa oo ay ku tusaysaa in halkaas ay ku beegan tahay meel saqaf ah oo suuqa laga celin karo. Sagad sidigta duusha, The Shooting Star. Xidigta duusha iyo shumacii ka horreeyey ee dubaha u ekaa waa kuwa badanaa lagu heli karo barta suuqa laga galo. Ha yeeshee maaha in iyaga oo qalalan aad suuga ku galaysid ee waa in aad la falgelisid istaraatiijiyad sharciyo wadata. 7 2 Shumacyada isdhalay, The Harami Pattern. Naqshadan shumacyada ah waxay ka kooban tahay laba shumac oo midka hore uu yahay hooyadii dhashay kan dambe ee ilmaha ah. Naqshadaani waa kasoo horjeedka naqshadii ahayd shumacyada is liqa ee aan kor kusoo sharaxnay. Sida kuwaas oo kale ayay leeyihiin laba nooc oo suuqa u kaxeeya kor iyo hoos dhinaca ay joogaan maahee dhinaciisa kale. Shumacyada isdhalay ee suuqa hoos u cesha, bearish harami. Shumacyada isdhalay ee suuqa kor u kaxeeya, bullish harami. Sida sawirka bidix ka muuqata, marka ay naqshada shumacyadaani ku samaysmeen meel saqaf ah oo ku began dhammaadka suuq kor u socday, waxaad arki karaysaa suuqa oo hoos usoo sawirkan kale ee midigta jeestay. Xiga isna waxaad ka arkaysaa hooyadii iyo ilmaheedii oo ka muuqda sagxad hoose ee suuq sii daadanayay, deedna kor u jeestay kadib markay naqshadaasi samaysmatay. 7 3 Shumacyada tartama, The Tweezers. Shumacyada tartama waa naqshada u dambaysa 10kii naqshadood ee luuqadda suuqa lagu afgarto. Waxa ayna ka kooban yihiin laba shumac oo isku xigsada balse aan isku jiho ujeedin, lagana helo meelaha suuqu ka kala wareego ee la dhigto xariqaha sagxada iyo saqafka ah. Shumacyadan tartamaya hadba kor iyo hoos meesha ay ka samaysmaan ayay ku xiran tahay dhanka ay suuqa u kaxaynayaan. Haddii ay suuq kor u socday korkiisa u sareeya ee saqafka ah ay ka dhashaan, suuqa waxay u celinayaan hoos labada shumac, waxaan dambeeya midka hoos u socda. Dhanka kalena marka ay hoos u socdaana waa lidkeeda oo meesha suuqa u hooseysay ee sagxada ah ayaa laga helaa, waxaana dambeeya shumaca kor u socda ee suuqa jihadiisa bedelaya. 10 shumac oo lagu fahmayo luuqada suuqu ku hadlo ayaa halkaas kuugu dhammaaday. Ha yeeshee waxay kaaga baahan yihiin ku celcelin badan iyo in 7 4 aad mid walba gaarkiisa wakhti u siisid ilaa ay ishaadu la qabsanayso. Wakhti walba aad suuqa ku firinaysid shumacyada oo idil waad ka dhex arki kartaa, balse si aad si fucan ugu tababaratid 1 iyo 4 saac iyo 4 saac shumacii soconaya. Labadaas wakhti ayaa ugu habboon marka aad rabtid in aad noqotid satifle si maalinle ah suuqa uga shaqaysta. Shumacyada in aad baratid waxa ay kuu sahlaysaa in aad ugu yaraan kala fahamtid xaaladda uu suuqu ku jiro iyo waxyaalaha ka suurtagalka ah ee iyaga keliya marna kuma noqon karaan nidaam aad ku shaqaysid. Waxaad u baahtan tahay istaraatiijiyad iyo qorshe lagula hubiyey oo sharciyo iyo tallaabooyin la raaco leh. Istaraatiijiyad walba oo aad aragtid ma ahan 100 inay kuu ballanqaadayso in aadan suugaan ku khasaarayn, sababtoo ah suuqa iyo shaqadiisa oo dhan ayaaba ah qiyaasid iyo odorosid meesha ay wax aadi karaan, iyada oo laga fiirinayo taxliilin lagu sameeyey dhaqdhaqaaqii lasoo dhaafay ee uu suuqu sameeyey. Iskulaab istaraatiiji. Qorshahan aan u bixinay iskulaab istaraatiiji waa nidaam runtii aad u fudud oo qofkii buuggan intiisa hore soo akhriyey soona fahmay uu iyadana si fudud ku fahmi doono. Istaraatiijiyada oo idil waxaan ka keenay oo ay ka kooban tahay qodobadii aad buugga kusoo baratay oo qaybtood si cayiman layskula raadsanayo wakhti cayiman. Ku dhowaad 6000 oo arday ah oo aan baray iyo kumanaan kale oo YouTube ka daawadayba way isticmaaleen wayna ku faa'ideen. Waa hubaal haddii aad adigana ku celcelisid waad fahmi doontaa waadna ku faa'idi doontaa. Istaraatiijiyada waxaa asal u ah labada xariiqood ee sagxadda iyo saqafka ah ee aan buugga meelo badan kaga soo hadlay. Waxaa kale oo muhiim ah in aad fahamtid sida uu u dhaqaaqo suuqa jihaysan iyo labada gees ee hoos iyo kor marka uu socdo, in uu jaranjarooyin kala hooseeya iyo kuwa kala sareeya uu ku socdo.
Intaa waxaa dheer sharciga iskulaabka in aad fahamtid iyo goorta aad ogaanaysid in dalabku uu diyaar yahay ee la joogo wakhtigii aad fulin lahayd. 7 6 sarifka adiga oo ka fiirsanaya meelaha aad ka dhiganaysid tirooyinka faa'iidada aad rajaynaysid iyo khasaaraha aad ogashahay. Soo furo xariiqaha taagan. Tallaabada u horeysa ee la rabo in aad samaysid si aad qorshaha u fahamtid waa in aad baratid xariiqaha taagan sida loogu soo darsado TradingView-gaaga iyo ujeedka aan ugu baahanahay. Dejinta shaxda hal darsamayaad. Xariiqaha madow ee shaashadayda kusoo biray waxay i tusayaan maalintii lasoo dhaafay intii shumac ee suuqa ka samaysmay. Waxay kale oo ay ii sahlayaan in aan suuqa ka dhex arko meeshii ugu saraysay iyo halkii ugu hoosaysay ee maalintii lasoo dhaafay suuqa gaaray. Waxaad kale oo aad shaashadayda ka aragtaa in wakhtiga aan suuqa ku fiirinayo uu yahay 1, oo mancaheedu yahay in halkii saacba shumac cusub samaysmayo. 7 7 labada xariiqood sawiro. Labada xariiqood ee jiifa ayaa kugu filan marka aad dhigatid meesha saxda ah ee loogu talagalay, deedna aad ixtiraamtid in suuqu uu xariiqahaaga kuugu soo laabto. Maalin kasta oo cusub waxa uu suuqu ku siinayaa meeshii korkii shalay ugu saraysay ee uu suuqu gaaray, meesha uu hadda suuqa marayo, hoostil ugu hoosaysay ee suuqa uu shalay gaaray ugu saraysay iyo meeshii ugu hoosaysay ee uu shalay suuqu gaaray. Deedna labadaas meelood ayaad laba xariijimood oo jiifa dhigaysaa. Marba xaaladda suuqa ayay ku xiran tahay, balse jirka shumaca iyo afka dheer ee hooska wick ah labadaba kii ku haboon waad dhigi kartaa xariijimahaaga. Muhiimadu waa in ay xariijintaadu taal aaggii ugu saraysay iyo ugu hoosaysay ee shalay uu suuqu gaaray. Halkaas wixii ka dambeeya shaqada inteedii badnayd waad qabatay, keliya waxaad sugaysaa in suuqu uu soo dhaafo mid ka mid ah labadii xariijimood ee aad sawiratay. 7 8 iskulaabka ilaasho. Korku hore wuu soo jeesaj, kar cusub ayuu joogaa korkii shalay, sagrad sagad ayuu isku soo lasbeebi hoostil shalay. Marka uu suuqu soo jeexo labadaada xariijimood mid ka mid ah, waxaa xigi doonta in suuqu uu dib iskugu soo laabo isla xariijintii uu jabsaday. Waxaad sawirkaas kore ka arki kartaa in xariiqdii markii hore saqafka ahayd ay sagxad isku beddeshay. Xigmada halkan ku jirta ayaa ah in suuqu uu sagxadda cuskan doono oo uusan dib u jeexin isla xariijintii uu hadda soo jeexay. Marka aad hubsatid in shumaca xariijinta kusoo laabtay uu sagxada ku dulnastay ee uusan gudbin, markaas ayaad xaqjisay in aad haysatid fursad aad suuqa kor u raaci kartid. 7 9 xaqiijimo kale oo dheeriya qodobada aan kor kusoo xusay haddii aad suuqa ka heshid way kugu filnaan kartaa in aad fursadahaaga ka faa'iidaysatid. Ha yeeshee waxaa jiri kara xaalada khaas ah oo ay tahay in aad raadisid xaqiijimo dheeriya oo aad taxliilintaada ku kabtid. Iska hubin in suuqu uu ku socdo jaranjar la arki karo, taasi oo si cad kuu tuusaysa in suuqu uu samaysanayo kor ama hoos ka midii horaysay. Cusubka kor kale oo kasil cusub korka cusub ali hore korka suuga. Marka aad arki weydid in suuq kor ku socday uusan kor cusub samaysan, waxay ka dhigan tahay in jihadiisu isbedeli doonto. Sidoo kale suuq kasta oo hoos u socda haddii uusan hoos cusub samaysan, waxaa laga yaabaa in uu suuqu kor usoo laaban doono, balse mar kasta oo uu hoos ama kor cusub samaysto waa karaar qaadasho hor leh. 8 0 xamaasadda suuqu in ay wareegtay oo aad la socon kartid ayaa iyana kuwa ah xaqiijin kale oo aad iskaga hubin kartid ka hor inta aadan suuqa iska gelin. Sida sawirka ka muuqata, waxaad marmarka qaar arki doontaa suuqa hoos u dhacayay oo mar walba hoos cusub uu ku siiyo aad si fiican hoos ugu sii raacaysay, balse markii dambe ayuu iskulaabyadii mid ka mid ah kasoo laaban waayey oo kor iskaga sii socday. Markaas oo kale waxaa wareegtay xamaasadii suuqa, waxaana la rabaa in aad ka fiirsatid fursadaha aad gaadaysay in ay xaalad noocaas ah ku jiraan ka hor inta aadan gelin. Xariiqda jiheeyaha suuqa ah ee aan sawirka kore kugu tusayo keliya aniga halkan ayaan u isticmaala. Shaqadeedu waa inaan ku eegto in jihadii iyo laxankii islahaa ee uu suuqu ku soconayay ay khaldameen. Marka aan arko in xariiqdayda jiheeyaha ahayd aysan labada madax ee u dambeeyey suuqa taabanayn, waxaan fahmayaa in suuqa xarmaasadiisi wareegtay. 8 1 sawirkan kore waxa uu tusaale u yahay waxyaalaha aad khaldi kartid ee ay tahay in aad ka taxadartid. Sawirka waxaa ka muuqda in suuqa uusan ixtiraamin sagxadii markay saqaf isku beddeshay, balse uu shumacii iskulaabka ahaa kasoo dhex baxay halkii la rabay in uu ixtiraamo. Sidoo kale dhanka bidix ee suuqa waxaa ka muuqda in jihada uu suuqu kusoo socday ay kor ahayd, balse sida muuqata xarnasaasadii suuqa ay wareegtay, maadaama kor dambe oo cusub aysan muuqan ee uu hoostii hore kasoo hoos maray. Hase ahaatee iyadoo ay sidaa tahay ayaa laga rabaa in aadan suugaan oo kale ku degdegin inta jihadiisu toos u caddaanayso ee uu ka samaysanayo jaranjar kala hoosaysa oo la akri karo. 8 2 ugu dambayn waxaad mar walba isku ilaalin kartaa in aad ku baraarugsanaatid shumacyada iyo naqshadahoodii aad soo baratay marka aad kula kulantid meel kor ku ahayd oo la jeexay deedna laysku soo laabay. Kor cusub. Sida sawirkan ka muuqata, waxaad arkaysaa suuqa eber eber jeexday xariiqdii saqafka ahayd oo uu samaystay kor cusub, deedna uu xariiqdii isku soo laabay, halkaas ay xariiqdu sagxadda ka noqotayna ay celisay suuqa. Barta suuqa laga celiyey ayaa waxaa ka samaysmay mid ka mid ah shaxanadii aan soo baranay ee ay shumacyadu samaynayeen. Waxaan haysanaa shumacyada kor iskuliqa ee suuqa xagga sare u kaxeeya, taasi oo kuusii xaquujinaysa fursad weyn oo aad suuqan kor ugu raaci kartay. Kor iskulash shumacyada kor iskuliqa, engulfing candle, markaas oo kale ayay ku anfacayaan shaxanadii iyo noocyadii kala duwanaa ee shumacyadu u kala baxayeen ee aad soo baratay, waana sababta aan mar walba u muujinayay saqafka iyo sagxadda. 8 3 bidix fiiri. Sirta ugu weyn ee suuqa oo idil waa in aad mar walba fiirin kartid dhanka bidix ee shaashada. Inta aadan taxliilin bilaabin bidix fiiri, inta aadan xariiqaha dhigin bidix fiiri, inta aadan iskulaabka fiirin dhanka bidix fiiri. Shumacyada suuqu uu samaysanayo waxay ku socdaan shaxan isleeg ah. Wax walba oo uu horay suuqu usoo sameeyey wax u eeg ayuu mar kasta gadaal ka samaynayaa. Si aad ugu baraarugtid waxyaalaha soo socda, isku day in aad si fiican u taxliilisid dhanka bidix ee suuqa, sababtoo ah halkaas ayay kaa xigtaa xogta keydsan ee lasoo dhaafay. Dhanka bidix fiiri ka hor inta aadan qorshaysan meesha aad dhiganasiid moobilka tirooyinka la gelinayo ee ku siinaya faa'iidada suuqa laga filayo iyo khasaaraha aad ogashahay.
Sida sawirka ka muuqata, khasaraha la filayo ka dhigo meel ka hooseysa meesha kuugu soo dhow ee suuqa laga celceliyey si aad uga digtoonaatid in dalab saxnaa qorsho xumo kaag xirmo. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. 8 4 Xakamaynta khasaarada suuqa sarifka lacagaha qalaad waa meesha dhaqaalaha ugu badan dunida laga sameeyo, xataa waxay ka badan tahay suuqa saamiyada. Haddana sidaa oo ay tahay, shan dad ka yar ayaa suuqan xirfad ahaan uga shaqaysta. Xog ururin ayaa waxaa lagu ogaaday dadka suuqan bilaabay 906 bilood ka badan kuma sii jiraan. Sababta ugu weyn ee keenaysa meesha dhaqaalaha intaa leeg laga sameeyo in aysan bulshadii ka shaqayn waa in ay jirto suurtogalnimo khasaareed oo barbar socota dhaldhalaalka iyo mustaqbalka quruxda badan ee laga filayo. Dadka badanaa suuqan ka niyad jaba waxaa sabab u ah iyaga oo aan mawduucan fahmin ama dhayalsaday sidii wax aan muhiim ahayn. In aad qodobkan fahamtid ayaa ka muhiimsan dhammaan wixii aan kasoo hadlaynay. Xakamaynta khasaarada kusoo koobi mayno sarif hal mar ah oo aad gashay iyo lacagta aad halkii dalab dhigatay ee waxaynu u qaybinaynaa afar qodob oo mid walba uu muhiim gaar ah leeyahay. 8 5 Lacagta aad ku bilaabaysid. Lacagta aad suuqa lasoo galaysid waa halka ugu horeysa ee ay tahay in aad su'aal iska weydiisad ka hor inta aadan khasaaro xakamayn kaba hadlin. Iska ilaali lacag aadan adiga lahayn in aad suuqa lasoo gashid. Waxaan arkay dad badan oo lacag qosi ku leeyahay oo uusan isagu mulikayadeeda lahayn suuqa lasoo galay, deedna qayb yar oo lacagtaas ka mid ah marka uu khasaaro, intii badnayd ee u hartay uma muuqato ee isagoo isleh qaybta luntay soo celi ayuu intii kalena sii luminayaa. Lacag dayn ah oo hadhow lagaa sugayo suuqa hala soo gelin. Dadka lacag dayn ah oo aysan lahayn suuqa lasoo gala marna si xorriyad iyo kalsooni ah uma shaqaysan karo. Waxa uu og yahay in haddii uu khalad yar geysto ay u dhammaatay, taas ayaana ka hor istaagi karta fursado badan oo ku dhiirasho u baahnaan lahaa. Marna suuqaan hala soo gelin lacagta biilka xaafadda, kirada guriga iyo lacagta jaamacadda ku bixin lahayd. Qofka duruufaha caynkan oo kale ah suuga lasoo gala isaga ayaa ka khasaaro badan kuwa lacagtu ka badbadatay ee aan khasaarahaba dhibka u arkin. 8 6 Bini aadamku caadiyan waxa uu u bartay in la xakameeyo. Ilaa markii aan yarayn waalidkeen iyo macallimiinteenna ayaa sax iyo khalad inoo kala sheegi jiray. Markaad shaqo bilowday, madax kaa saraysa ayaad uga baratay in ay mar walba doorkaaga ku yeeriyaan. Markaan soo weynaanay, sharciyada iyo qawaaniinta bulshada ayaa inoo diidayay in aan waxaan rabno samayn karno. Qof noloshiisa oo dhan u bartay wax walba uu samaynayo in awaamir ka saraysa la raaco ayaa la yidhi xor baa tahay. Suuq xor ah oo lacagtii adduunka laga sameeyana dhankaaga ka gal. Qofkaas suuqii oo dhan wuxuu la noqonayaa ciyaar gacmeedka moobilka lagu ciyaaro ilaa uu gaaro heer aysan khasaaradu xanuunba ku hayn. Haddii aad rabtid in aad suuqan mustaqbal ku yeelatid, marka hore suuqa xirfad ahaan u baro. Iska ilow xataa in lacag laga sarmaynayay. La saaxub kombiyuutarka, isku day in aad saacado shumacyadu lasoo dhaafay kor iyo hoos u ixtisaabisid. Baro tallaabo walba uu suuqu soo qaaday sanadihii lasno dhaafay. Suugaan marka hore waa xirfad ee ma ahan ganacsi iska gal ah deedna aad maalmo gudabood taajir ku noqonaysid. 8 7 Xirfad walba oo la barto waxay u tababar iyo waqti la geliyo baahan tahay. Ciyaartooyda banooniga ciyaarta malaayiin doolar ayay qaataan in ay kumanaan qof hortood kubad ku cayaaraan, malaayiin kalena ay shaashadaha ka daawadaan. Ogow, dadkaa ciyaaraya ee lacagta intaa leeg qaadanaya ilaa markii ay 10 jir ahaayeen ayaa ay maalin walba tababar iyo dadaal aan cidna ogeyn ay ku jireen. Halkaas oo kale iska fiiri maanta adiga oo keligaa ah moobilkaaga iyo kombiyuutarkaaga isku keliyeysta. Maalin waxaa imaan doonta dadaalkaas daaha hoostiisa ah ee aysan cidina kula ogeyn aad abaalmarintiisa meel la buuxo ku heli doontid. Marka aad xirfadda baratid ee ay gacantaadu fadhiisato, isku day lacagta aad heli kartid ee aad adiga leedahay, intii ay doontaba ha ahaatee, in aad suuqa lasoo gashid. Haddii aad shaqayso, mushahaarkaaga wixii kaaga dhigmi kara bil walba qayb reebo. Haddii aadan shaqayn, waalidka iyo walaalaha kaa waaweyn ee shaqeeya weydiiso in wixii ay awoodaan kugu saacidaan. Haddii aad wax kale weydid, alaab kuu tiilay dib u iibi, baaskiilkaaga, moobil dheeriya haddaa haysatay, ilaa dharkaaga hadday kula gasho qayb dib u bibal. 8 8 Mama suugaan hala soo gelin lacag aadan adigu lahayn, lacag dayn ah oo lagaa sugayo iyo lacag baahi kale oo muhiim ah lagu fulin lahaa. Intaasba iska ilaali. Khasaaro tafaariiqeed marka laga yimaado khasaaraha kaaga imaan lahaa lacag aadan lahayn oo aad suuqa la gashid, qodobka labaad ee ugu weyn ee khasaaro keeni kara waa lacagta yar ee aad halkii sarifba aad la galaysid ee ka midka ah lacagta guud koontadaada ee kuugu jirta. Buugga qaybtiisa hore ayaan si kooban ugaga soo hadlay lacagta aad suuqa markiiba ku khasaari kartid. Waxaa Ingiriis ahaan loo yaqaan lot size. Dadka badanaa waxaa iskaga khaldama lot size-ka iyo lacagta caadiga ah ee uu suuqa lasoo galayo. Lot size-ka saddex heer oo kala duwan ayaa loo kala saaraa: micro, mini iyo standard. Lacagta kuugu jirta ayayna ku xiran tahay lot size-ka aad qaadan kartid. Micro waa lot size aad u yar oo ka bilowda 0.01 ilaa 0.09. Kadib mini ayaa ku xiga oo kaas ka weyn, waxa uu ka bilowdaa 0.10 ilaa 0.90. Intaa wixii ka dambeeya ayaa waxaa loo yaqaan standard, wuxuu ka bilowdaa 100 ilaa kor wixii ka jira. 8 9 Shaxanakan hoose ayay kuugu taxan tahay saddexda nooc ee lot size-ka ahba, kii aad suuqa la gashid iyo inta aad faa'iido ama khasaaro aad kal kulmi kartid markasta oo suuqu kor ama hoos u dhaqaaqo. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhda micro badan hubaal 1 pip lacag ahaan 2 0 pip 4 0 pips 6 0 pips 0 0 1 0 1 0 ayaa la diray, 2 4 6 0 0 2 0 2 0 ayaa la diray, 4 8 1 2 0 0 3 0 3 0 ayaa la diray, 6 1 2 1 8 0 0 4 0 4 0 ayaa la diray, 8 1 6 2 4 0 0 5 0 5 0 ayaa la diray, 1 0 2 0 3 0 0 0 9 0 9 0 ayaa la diray, 1 8 3 6 5 4 cabir yar yar 0 1 0 1 2 0 4 0 6 0 0 2 0 2 4 0 8 0 1 2 0 0 3 0 3 6 0 1 2 0 1 8 0 0.
404801602440 0505100200300090918036040. Xadka caadiga ah 100102004006000202002004000808001203000300600600020040040. 0016002400501400100200090090190180036004090. Si aadan niyad jab iyo khalkhal ula kulmin, isku day 100 iyo wax ka yar haddii aad haysatid 001 ka badan suuqa in aadan ku gelin. Intii aad lot size weyn ku khamaari lahayd, isku day in aad pips badan suuqa ka qabatid. 1000 pip haddii aad bil walba qabatid, lacagtaada way laba jibaarmaysaa. Intee sarif ayaad isku mar furi kartaa? Waxyaalaha kale ee khasaaraha keena waxaa ka mid ah in qofku uusanba ku xisaabtamin in sarifyadii u furnaa ay qaybtood khasaaro ku jiraan, deedna uu dalabyo cusub galayo. Mar walba aad dalab cusub galaysid, xisaabi inta hadda kuu furan iyo midka aad furi rabtid. Kulligood haddii ay khasaaro ku dhammaadaan, koontadaydu ma xamili kartaa? Si kasta oo aad u cilmi badan tahay, maalmaha qaybtood iyo asbuucayada qaybtood adiga oo wax walba kuu saxan yihiin ayaa dhacdooyinka adduunka ka jira suuqa dhinaca kale u kaxayn karaan. Isku day in aad og tahay in fursadahaagii saxnaa ay khasaaro ku dhammaan karaan. Haddiiba suurtogalnimadaas jirto, waxaa haboon in aad marka hore kusu xisaabtantid khasaaro aad xamili kartid, ileen faa'iido doon ayaa tahaye. 9 1 dad badan ayaa waxay ku oran doonaan 001 ayaan isticmaalayaye, maxaa dhib ah oo ku jira haddii aad 20 jeer 001 ku gashid? Dhibka ku jira ayaa ah in hal eber ka mid ah ay khasaaro degdeg ah kugu keeni karaan, deedna suuqa dhan aad ka niyad jabi kartaa oo aad kuwii kalena khasaaro ku xiri kartaa, halkii ay ahayd in aadan markiiba gelin wax ka badan 3 ilaa 5 sarif oo xisaabsan. Khasaaro intee leeg ayaa caadi ah? 2 5. Haddii ay khasaaradaadu ka badato, waxaad u baahan tahay in aad qorshahaaga wax ka beddeshid. Waa in aad aqoontaada iyo heerka xirfadaadu gaarsiisan tahay aad dib ugu laabatid. Lacagtii aad koontadaada ku bilaabatay khaladaad farsamo xumo ah aad geysatay haddii ay kaaga wada khasaarto waa wax la fahmi karo, balse haddii sarif iyo fursado aad gashay ay kuli lacagtaadii kaaga khasaarto, markaas waa inaad wejigii koowaad ee waxbarashada ku laabatid. Eeb maaha in aad marka hore iyo marka labaad khasaartid, sababtoo ah dadka oo dhan ayaa suuqan kusoo wada khasaaray markii ay cusbaayeen, balse dadka intii niyad jabtay maahe inta weli joogta ee malaayiinta ka samaynaya waxaysan weligood soo dhaafin wejiga hore ee ardaynimada ah. 9 2 istaraatiijiyadaadu haddii aysan kusinayn wax ka badan 7 5 faa'iido ah, waxaa la joogaa wakhtigii aad mid kale oo cusub raadin lahayd, sababtoo ah intaa wixii ka dambeeya suuqa ayaa xun iyo qof baa si khaldan wax igu sheegay marmarsiiyo joogto ah ma noqon karaan. Waa maxay sababtaadu? Dadka badanaa suuqa soo gala marka hore tijaabo iyo soo fiiri ayay kusoo galeen, balse si aad suuqan uga sii mid ahaatid, lacag kugu filan kaana badan aad uga samaysid, waa muhiim in aad qoratid sababo kugu khasbaya in aad xirfadan ku guulaysatid. In aad horay suuqa uga baxdid way sahlanaan kartaa haddii aysan kuu qornayn hadafyo cayiman oo kugu kalifaya in aad maalin walba aroor hore hurdada kasoo toostid si aad suuq u taxliilsid, fursadna uga dhex raadisid. Laga yaabaa in ay sababtaadu tahay in aad heshid xorriyad waqti, maalin oo dhan aad shaqaynaysid, habeenkiina adiga oo niyadda iyo jirkaba ka daalan aad guriga timaadid, qoyskaaga iyo asxaabtaada aadan waqti ku filan u helin. Laga yaabaa in hadafkaagu yahay in aad waalidkaa shaqada ka farisisid si ay cimrigooda inta u hartay 9 3 nasasho iyo cibaado ugu qaataan. Laga yaabaa in ayba kaa xanuunsan yihiin, adigana ay ku fiirsanayaan. Laga yaabaa in sababtaadu tahay in aad dunida ku dalxiistid, nolol qurux badan oo xorriyad ahna aad ku noolaatid. Waxay ahaataba, iminka qor sababaha suuqan kugu hayn kara iyagoo faahfaahsan oo far waaweyn ku qoran. Marka ay kuu cadaato sababta aad u samaynaysid wax kasta aad samaynaysid kadib, uma baahan doontid in dhiirigelin bannaanka ah aad sugtid. Subax walba sababtaada ayaa hurdada kaa kicin doonta. Qorshe ganacsi. Mar haddii aad qeexday hadafkaaga aad suuqan ugu jirtid, xirfadii iyo cilmigiina aad soo baratay, koontadii aad ku shaqaysan lahaydna aad lacag kusoo shubatay, halkan marka aad soo gaartay ayuu suuqu sarifku kuu noqon karaa shaqo iyo ganacsi aad keligii ku xamaalan karto. Qorshahaaga ganacsigu waa in uu ka koobnaado istaraatiijiyadaada oo qeexan, sharciyadeedana wadata. Waa in ay ku caddahay hadafkaaga lacageed ee aad doonaysid in aad asbuuc walba suuqa ka qaban kartid. Qorshahaaga waa in ay ku caddahay wakhtiyada aad maalin walba suuqa u qorshaysay, wax 9 4 kasta oo yimaadana aad wakhtigsa u hurtid. Qorshahaaga ganacsiga waa in ay ku qeexan tahay nidaamkaaga xakamaynta khasaaraha. Ha ilaawin in qorshahaaga aad ku darsatid waxyaalaha ay tahay in aad aqoon ahaan iyo maskaxiyan ahaan aad naftaada uga horumarin lahayd. Sababtoo ah suuqan waxaa xamili kara qofkii maskaxiyan u diyaarsan ee fahamsan in sheekadaani ay bil iyo sanad ka badan tahay. Waxaa imaan doonta in dadka oo dhan ay kaa soo horjeestaan, waxaa imaan doonta qaybtood in ay ciyaar iyo qosol kaa dhigtaan. Waxyaalahaas oo dhan waxaa xamili kara qofkii og in uu dagaal maskaxeed lagula jiro. Safarkan aad keligaa hayaanka u tahay, sahaydiisa ugu weyn aad heli kartid waa samir iyo dulqaad. Qof walba oo isagu niyad jabsan wuxuu isku dayi doonaa inuu adigana ku niyad jabiyo. Qof kasta oo faashil ah wuxuu isku dayi doonaa inuu adigana kusoo fashiliyo, sababtoo ah niyadjabayaasha iyo kuwa fashilmay ma rabaan in ay keligood xaaladaa ku noolaadaan. Waxay rabaan in dadka oo dhan la mid ahaadaan oo niyadjabka iyo fashilka lagu wada qaxweeyo oo qosol beenaad aan gudaha jirin wakhtiga laysku dhaafiyo. 9 5 Dagaal maskaxeedkaas waxaad uga guulaysan kartaa in aad hadafkaaga u taqaanid sida aad cirka iyo dhulka u kala taqaanid.
Wax walba oo kale ee soo haray hadafkaaga ka hormari. Ogowna, albaabka guusha adiga oo aan horta gelin qof kale ma soo gelin kartid. Marka hore naftaada ayaa hawl joogta ah kaa rabtee, iska jir in aad qof kale ku mashquushid. Xirfadda suuqa in la barto waa wax aad u fudud, balse meesha la rabo in aad wakhti badan gelisid waa sidii aad maskaxdaada iyo habfikirkaaga u dhisi lahayd. Xataa haddii aad lacag samaysid oo aadan maskaxiyan u diyaarsanayn, lacagtaasi meel ay martay arki maysid. 96 dhamaad 8102024 dhameeyey. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhda maanta waa 1da bisha 12aad 2025. Fadlan sii faafi. Mahadsanidiin. Maca salaamo. Bye. Dexter. Ultra realistic AI voice generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in afar eber languages for perfect AI voice offers. Michael. If AI voice would win awards for narration, Michael would. Get started. Bricks. Bricks and read the phone book and Bible would listen. Get started. Hubert. Hubert's professional tone is great for training videos. Get started. DD. DD and read anything and make it sound poetic. Get started. Mamo. Mamo's enthusiasm is contagious. Great for motivational scripts. Get started. Connor. Connor has rugged charm. You bet he's wearing a flannel shirt. Get started. Mia. An inviting storyteller keeps listeners hanging onto every word. Get started. Atlas. Perfect for announcements, news, anything you throw his way. Get started. Nafia. A warm, enduring but professional voice actor. Get started. Powerful and feature-rich online text to voice studio. Type, paste or import text and instantly turn it into audio with our online text to speech editor. Enhance audio with speech styles, pronunciations and syntax. 206 AI voice.